Buri nabigu waad furanta, waad xaaraan baad ka noqotay ninkii. Markaasay Ilaahay bariday oy gacmaha kor u taagtay, Qur-aankana marka soo degay. Caaisha bintu Abibakar waxay leedahay, gabadhaa Khawla yacni bintu Maalik la yidhaahdo, hadallihii ay nabiga kula hadlaysay anigu gurigaan ku jiray, ayaduna guriga dhinaciisay taagnay, kaadkiisay taagnay. Nabigiiyo ayada hadalka ay isdhaafsanhayeen wax qaar qaarna waan ka maqlayay, waxna waa idhaafaye. Ilaahayna wuxuu ka maqlay fawqa sabci samaawaat buu ka maqlay. Qad samica Allahu qawlatii tujaadiluka fii zawjiha baa Ilaahay ila alfardi laga gaaro, ya laga gaaro wey, yacni axkaamtii oo dhan ilaa yani halkaa waa lagu sheegay. Qad samica Allahu, Ilaahay wuu maqlay, Ilaahay wuu aqbalay qowla latii qowlkeedii tujaadiluka kula qowla latii tii qowlkeedii hadalkeedii tujaadiluka waa qowla gabadha liya bintu Malik kuula doodaysay fii zawjiha, fii sha'ni zawjiha, wa tashtakii ila Allah, Ilaahay bay u sheeganaysay. Wallaahu yasmacu taxaawurakuma, doodiinna iyo hadalka ay isku celcelinaysaan Ilaahay waa maqlayaa. Ina Allaha samiicun basiir. Ila alfardida maxay tahay? Ilaa maa farada Allahu min alkafaara. Aayadahan ka dambeeyaa dee waxaa lagu caddeeyey kafaaradii, aladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqaba min qabli an yatamaasa. Marka aayadahaasaa lagu caddeeyey wey. Addoon buu xoreynaya, hadduu kari waayo 60 beri buu soomaya, hadduu awoodi waayo 60 aga 60 miskiin buu quudinaya, u quudinaya, u qaybinaya, dacam siinaya. Faqaala yuctiqu, faqaala wuxuu yidhi nabigu aayadahan markay soo degeen, yuctiqu raqabatan, addoon ha xoreey. Qaala waxay tihi laa yejid, wuxuu haysta male rasuulka Ilaahay, ma xoreyn kara addoon. Qaala wuxuu yidhi nabigu yasuumu shahrayni mutataabicayn, haddaba 2 bilood oo xidhiidha ha sooma, waa 60 beri. Qaalad waxay tihi yaa rasuula Allah, inahu shaykhun kabiir, waa nin oday ahoo waayeele, 60 beri oo xidhiidha ma soomi karo. Qaala wuxuu yidhi nabigu falyudcim 60 miskiinan, 60 miskiin ha quudiyo. Qaalad waxay tihi maa cindahu shayun, wuxuu hayo male yatasadaqu bihi, uu sadaqaysto. Wuu ka aamusay marka nabigu, ninkeedii bay waa difaacay, wuxuu hayo male leeda ma awoodi karo kafaaradan uu inuu ku kafaaro guta la doonay. Qaalad waxay tihi Khawla waay fa utiya, waa loo keenay saacata idin, saacata idin, saacaddaas ayadaa marka hadalkaa nabiga isdhaafanay, bicaraqin baa loo keenay oo min tamrin, dembiil weyn oo timir ah. Qultu waxaan yaa rasuula Allah, fa innii uciinuhu bicaraqin aakhar, anigana dembiil kalaan ugu darayaa, labadaa dembiil ha ku kafaara gute. Qaala wuxuu yihi nabigu qad axsantii, wanaag baa samaysay, idhabii tagoo fa adcimii canhu bihaa, ka quudi 60 miskiinan, warjicii ila bni camiki, orod u noqo ina adeerka, wiilkii adeerkaa uu dhalay, kafaarada ka bixiyo, dembiishan qaado mid kale ku daro, dacaamka markaad ka quudiso ku noqo dee, xalaal baa su tihiin. Rawaahu ay asxaabu sunan. Qaala Anas wuxuu yihi radi allahu canhu, ataa yahuudiyun, mid yahuudi ahaa, cala nabiy, nabiga u yimi sala allahu aleyh wasalam iyo wa asxaabihi, nabigii asxaabtiisa oo meel fadhi uu soo maray. Faqaala wuxuu yihi assaam calaykum, assaam calaykum, wax salaamayuu iska dhigay, wuuna habaaraya, malakumood dushiina Allah yeelo, eber Allah idinka dhiga buu leey ya. Faradda calayhi alqowmu, salaam bay moodayaan, wacalaykum asalaam bay iska yidhahdeen dadkii. Faqaala nabiyullaahi, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hal tadruuna, ma garanaysaan maa qaala haadaa wuxuu yidhi? Qaaluu waxay yidhaahdeen allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa xaqiiqada garanayee. Sallama, wuuna salaamay, yaa nebiy Allah, soo naguu salaamay? Qaala wuxuu yidhi nabigu laa, walaakinahu qaala wuxuu yidhi kada wa kada, assaam calaykum buu yidhi, wuu idin habaaray. Rudduuhu calaya, soo celiya bal ninkaa u yeera. Faraduuhu, way soo celiyeen. Faqaala wuxuu yidhi aya, faqaala wuxuu yidhi nabigu qulta, waa tidhi soomaa assaam calaykum? Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Beentu moogta wax xun bay ahayd waqtigaa hore, waa laga dhowrsan jiri, wuu iska sheegay runta, haa saasaan idin waa idin habaar. Waaya qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi cinda dalika idaa sallama calaykum axadun oo min ahli kitaabi, hadduu idin salaamo mid ahlu kitaabkii ah, faquuluu dhaha calayka maa qulta, calayka un dhaha. Oo hadduu yidhaahdo assalaamu calaykum wa calayka, adigan Allah kugu rida un bas, isaga un bay ku noqon ducaa calayhigi habaarka. Ay Marka sidaa dhaha buu nabi, sababtu saasay ahayd wey. Ay calayka. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Malik, waxaa soo degtay marka aayaddan, waidaa jaa-uuka, aayaddan buu markaa nabigu akriyey, waidaa jaa-uuka xayowka bimaa lam yuxayika bihi Allah. Waidaa jaa-uuka, kuwa Yahuudda hadday kuu yimaadaan, xayowka way ku salaamayaan, bimaa bay kugu salaamayaan, lam yuxayika bihi Allahu, ilahay uusa kugu salaam. Assalaamu calaykum, habaar wax laysku salaamo maaha. Ya nabadgelyo dushaada Allah yeele ee salaamta sooma, waxaan Ilaahay kugu salaamin bay kugu, waa cadaawad waxaas. Yahuud cadaawadeedu weligeed ma dhammaanayso. Ya naarta unbay la gelayaan, ma ogey, weligood cadownimadooda wax dhammaanaysa maha. Qaala Caliyun wuxuu yihi radia allahu canhu, lamaa nazalad markay soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, idaa naajaytum arasuula, rasuulka markaad doontaan inaad la hadashaan ama la faqdaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum, yacni sheekadaa nabiga aada la sheekaysanaysaan, sadaqatan, sadaqa horta sii dhiiba. Markaad wax bixisaan unbaad nabiga la hadli kartaan. In aan wax bixinin nabiga yuusan la hadlin. Aayaddaasaa soo degtay. Sida Cali baa marka nabiga la joogay marka aayadda soo degtay. Qaala linabiy, nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, maa taraa dinaaran, sadaqadaa qof la arka uu bixinayo haddaan hal shilin oo dahaba ka dhigna ka waran dinaar? Qultu waxaan idhi bu yaa laa yudiiquunahu, ma awoodi karaan rasuulka ilah. Qof la arkoo doono inuu kuu yimaado inuu shilin dahaba bixiyaa dinaar ma awoodi karaan. Waaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fa nisfu dinaar, dinaar niskiina daan ka dhigno. Qultu waxaan idhi buri, laa yudiiquunahu, ma awoodi karaan. Qaala wuxuu yidhi, fa kam, oo meeqaan ka dhignaa marka, maxaan ka dhignaa? Qultu waxaan idhi buri, shaciiratan, xabad masagaa laga dhigo. Wax dadku wada awoodi karaa la rabaa, shilin iyo nushilin midna iskama bixin karaane, xabad masagaa, xabad shaciira waa xabad sareena, aad bay u yarta. Waay. Qaala wuxuu yidhi nabigu, innaka adigu Sid Caliyow la zahiidun la qaliilun baad nid aad wax u yaraynayaa tahay. Yani waa shafaqo un ummadda u naxariisanaya, wuxuu ogyahay xaaladda ay ku nool yihiin inay waxba haysanin. Rasuulkana ha la hadlinaa la yidhi ilaa aad wax hormarisaan. Fa nazalad waxaa soo degtay, ashfaqtum, ma cabsateen, an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat, markaad nabiga la hadlaysaan inaad wax bixisaan ma ka baqdeen, ma culays bay idinku noqotay? Ya faid lam tafcaluu wa taaba allaahu calaykum, Ilaahay baaba idinkala laabtay wey waajibkii hadda laydin saaray oo wax iska hormariya layidhi, Ilaahay baa idinka noqday. Faaqiimuu salaata wa aatuu zakaata, salaada ooga, zakadana bixiya, wa adiicu llaha warasuulah, ilahay iyo rasuulkiisana adeeca, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Marka waa aayadda waxaa la yidhahdaa nin ku camalfalay Sid Cali un baa jiro. Nabigu soo aaday, intuu lacag soo qaatay wuu bixiyey, markaasuu nabiga la hadlay. Marka markii uu leeyahy maxaan ka dhignaabo, asagu waxbuu iska bixiyey. Weli aayaddaa Sid Cali un baa ku camalfalay baa leeyahy. Ya marxaban. Ay faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, Sid Cali un baa ku camalfalay. Ummaddana asagaa unbaa u yakaabano. Markuu nabiga ola dooday oo doodii uu la hadlayay waa badan tahay rasuulka Ilaahay, takfiifka asaga unbaa sababtiisa looga fududeeyey. Qaala wuxuu yidhi Sid Cali, fa bi aniga sababtayda unbaa khafafa Allahu, Ilaahay uga fududeeyey can haadihi alumma, ummaddana Ilaahay culayska uga qaadayo waa laga dejiyey rasuulkooda markay la hadlayaan inay sadaqa iska hormariyaan. Rawaahuma Tirmidi, labadaa riwaayo Imaam Tirmidi baa wari. Suuratu Lxashr suuradda la yidhaahdo madaniyatun wey, wahiya 24 aaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Can Saciid waxaa laga wariyey bnu Jubayrin radi allahu canhu, qultu libni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas baa waxaanu idhi buu yidhi, suuratu Tawba, suuraddan suuratu Tawba la yidhaahdo, maa sababu nuzuulihaa, sababu nuzuulkeeda iiga waran. Qaala wuxuu yidhi, tawba miyaa suuradda horta ma tawba adiga suuratu tawbaad ku magacaabtay? Hiya alfaadixatu wey, tii fadleexaysay oo ceebaysay weeye munaafiqiinta. Suuradda oga daran ma jirte mogta suuratu Tawba, wax ay oga tagtayba ma leh. Hiya alfaadixatu weeye tii ceebaysay. Maa zaalad kamayna zuulin tanzilu inay soo degayso, wa minhum wa minhum wa minhum man caahadallah wa minhum wa minhum, ayaga un bay ka sheekaynaysa, xataa danuu ilaa ay maleeyeen annahaa iyadu lam tubqi inayna baaqi yeelin axadan axad oo minhum ayaga ka mid a ilaa dukira fiiha, waa lagu sheegay suuraddaa lagu dhex sheegay. Ya marxaban, ilaa dukira fiiha. Qultu waxaan idhi wuri, suuratu lanfaalna bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi, nazalad way soo degtay fii Badrin, suuratu Beder bay kusoo degtay. Ay Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumiddukum bialfin. Aayahay, waa suuratu Beder, yani yowm albeder ayay kusoo degtay suuraddan Anfaal la yidhahdo. Qultu waxaan yidhi suuratu alxashri suuraddan la yidhahdan. Qaala wuxuu nazalad way soo degtay fii Bani Nadiir, nimankii reer Bani Nadiir, yahuuddu, yani Bani Nadiir nimankii la ohan jiray Madiina deganaa ay ayay kusoo degtay. Rawaahu sheekhaan. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi, Cabdullahi bnu Cumar, xaraqa rasuulullahi baa gubay sal allau alayh wasalam nakla Bani Nadiir. Reer Banu Nadiir nimanka la yidhaahdo, markii qadwadii qadwatulaxzaab ay dhacday oo gaaladii ay soo bahaystay, markii godkii weynaa Khandaqa intii la qoday intaasoo berlis kor fadhiya, Ilaahay dabayl ku kiciyey, ay jabeen, yaa Banu Nadiir lagu duulay. Ballankii bay ka baxeen, gaaladii la bahoobeen. Markaasaa xasri lagu sameeyey, dhowr iyo 20 beri baa la dul fadhiyey. Markaas geedahoodii baa la jaray, ay geedahoodii baa eber laga dhigay. Markaas waa kuwii calaa xukmi Sacad, waa kuwii kusoo degay xukmi Sacad. Waayahay, xaraqa rasuululahi wuxuu gubay sal allau alayhi wasalam nakla Bani Nadiir waqadaca, wuuna jaray. Wahiya albuwayratu, meesha Buwayre la yidhaahdo way, mawdicun biqurbi lmadiinati wey, fiihi naklun libani Nadiir, yacni beero badan oo timir ah oo reer Bani Nadiir ay lahaayeen baa ku yaallay meesha ayada ah, Buwayra meesha la yidhahdo. Faanzala Allahu, ilaahay baa soo dejiyey, maa qadactum min liina, wixii aada goyseen oo geetimireeda, aw taraktumuuhaa qaa'imatan calaa usuuliha fa biidni illaahi, ilaahay idankiisa wey. Asxaabta xoogaa waxay ka yar walbahaareen, dhibsadeen geedihii ay jareen. Marka geedka aad goyseen iyo midka aad ka tagteen waa idanka Ilaahay un. Waliyukhziya alfaasiqiin, faasiqiinta in la duleeyo unbaasaa loo yeelay. Xasri baa lagu sameeyey, geedahoodii baa la jaray, waa la qabsaday wey. Waa faasiqiin oo xarig Ilahay bay gooyeen, sooma waa gaalo. Rawaahu lbukhaariyu waa Tirmidiy. Qaala Cumar wuxuu radi allahu canhu, kaanad waxay ahayd amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir nimanka la yidhaahdo maalkoodu, mima afaa Allahu calaa rasuulihi, waxa Ilaahay uu rasuulkiisa kusoo celiyey ka mid, oo mimaa kii ka mid a lam yuujif ilmuslimuuna, muslimiintu aysan kicinin caleyhi dushiisa bikhaylin fardo walaa rikaabin, gaadiid aysan u kicin. Fa kaanat lirasuuli lahi sal alayh wasalam khaasa. Haniime iyo fey bay kala jirto. Haniime wixii dagaal lagu qabsadaa la yidhahda, feyna bilaa dagaal wixii la qabsadaa la yidhahda. Wixii bilaa dagaal la qabsadaa fey baa la, waa maal, waa rasuulkaa iskale wey. Fa kaanat lirasuulillahi bay u ahaatay sal alayh wasalam khaasatan, yunfiqu minha, uu nafaqaynaya calaa ehli nafaqata sanati, sanad waxay cuni lahaayeen buu udhigayay. Uma yajcalu wuu yeelay maa baqiya, wixii soo haro, fi silaaxi, hub buu ku iibinayey muslimiinta, hub ugu iibinayey, walkuraaci, fardo, cuddatan xaalay tahay quwo, fii sabiili illahi, ilahay waddadiis hub iyo fardaa lagu iibinaya. Rawahu lbukhaariy. Qaala Cabdullahi wuxuu radi allahu canhu, lacana allahu, ilaahay wuu lacnaday alwaashimaat waalmustawshimaat. Lacana allahu, ilaahay baa lacnaday ama allaha lacnado, lacana allaahu, allaha lacnado alwaashimaati, kuwa turturqo oo ciridka iyo intay turturqaan indhakuulka wax ku shubayaan ay madoobeynayaan ama jirkooda ay mudmudayaan, walmutashami waaye turqaye dalbayo in loo sameeyo, waalmutanasimaati, kuwa timaha jarayo iyo ay mutanasimaat meelahan yacni wejiga, timaha wejiga soo galay ee foolshareer keliya meelahan imaanayo ayay saa u jarayaan ama way xiirayaan, markaasi weji weyn se quruxu weji weyn bay ka dhigeen. Waalmutafallijaati, kuwa ilkaha qorayo, ilkihii bay qorayaan, markaasay fanax aan Ilaahay u samaynin bay samaynayaan, lilxusni, liajli xusni bay u qorayaan. Intaasoo dhan ba qurax bay u samaynayaan. Almugayiraati, doorinaya khalq Allahi, ilahay abuurkiisa, abuurka kuwa lacnad ha ku dhacdo, lacnad baa ku dhacdo. Si aan Ilaahay u abuurin qofkii iska raadiyo oo wuxuus Ilaahay ismarmariyo, dee lacnadaa unbaa ku dhici. Ya marxaban, waa kuwa hadda iscadaynayo o kale, daawada ismarinayo. Ya marxaban, waaya almuqayiraati khalq Allah, abuurka Ilaahay bay doorinayaan, abuurka Ilaahay bay doorinayaan. Quruxda sidii Ilaahay ku abuuray qurux kaloo ka badan ma jirto. Ma qurux kalaad aduu abuuri kartaa, samayn kartaa? Waa ma jirto. Fa balaqa dalika, waxay gaartay imra'atan oo min Bani Asad, naag reer Bani Asad ahaa maqashay Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullahi ibnu Mascuud saasuu yidhi, wuu lacnaday. Waayo haweenka waashimaadka iyo kuwa mutanasimaadka iyo kuwa mutafallijaadka ah wuu lacnaday. Tusamaa, waxaa la dhihi jiray Umma Yacquub.
Fa jaa'ad way timid, faqaalat waxay tihi: balaqanii, waxay soo gaaray, annaka adigu lacanta inaad lacantay kayta wa kayta kada wa kada, dadkaa inaad lacnatay baa i soo gaaray. Fa qaala wuxu uhi Cabdullaahi bin Mascuud: wamaa lii, oo maxay ii sugnaaday oo laa alcanu aana u lacnadaynin man lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qofka u lacnaday, waman qof huwa asaguba fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisaba ay ku taallo lacnadiis. Fa qaalat waxay tihi: laqad qara'tu, waan aqriyey, bayna allawxayni, labada dafdar intii udhaxaysa, waa kitaabka Qur-aanka, famaa wajadtu fiihi, kamaana helin weeye, maa taquulu, waxaad sheegaysa, lacana allahu alwaashimaat waalmu'tashimaat waalmutarasimaat waalmutafallijaat, anugu kuma arag bay tiri qur-aanka, waana qur-aanka o dhanna waa naqaanaa bay tiri. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: low qara'tiihi, haddaad akrin lahayd macnihiisa, haddaad fahmi lahayd, waa macnihiisa ma fahamsanide, lawajadtanii waad ka heli lahayd, lawajadtihi waad ka heli lahayd. Amaa qara'ti, miyaad akrinin, wamaa aataakum arasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado, faquduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahu ka hara. Qaala waxay tihi: bala, waa qur-aankay ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: fa inahu qad nahaa canhu, nabigu waa nahiyey waxaanoo dhan, waa yani washmigaas iyo tanamsumkaa iyo tafalujkaa, waxaa nabigu waa nahiyey. Qaalad waxay tihi: fa innii anigu araa ahlaka, markii xujadii laga helay yay dhinac kale u kacday, waxay tidhi: fa innii anigu araa, waa ma arkaya, ahlaka, ehelkaagu, yafcaluuna, xaaskaagaaba samaynaya waxaan dadkaad ku lacnadayse, islaantaadaaba samaynaysa. Qaala wuxuu yidhi: fadhabii, tagoo, fandurii, soo fiiri, orod guriga galo, bal soo eeg waxaa inay ku taal. Fadahabad way tagtay, fa nadarad way soo fiirisay, falam tara mayna arag, min xaajatihaa shay-an, waxay doonaysay kamayna helin. Gabar mu'minada oo wanaagsan bay meesha ugu tagto, nin saxaabi oo jaliila uu qabo, xaggay iska qorqoraysa? Ma gabadhaasa isqorqoraysa ma isfurqayso? Ma jirto. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: low kaanat kadalika, saad sheegaysa hadday ahaan lahayd, maa jaamactuhaa buu yidhi, aniga iyada guri maana wada joogeen. Ya qof xarigga Ilaahay goysay oo caasiyada meel lamaana seexdeen, gurigeeda ma joogteen bu. Rawahu lbukhaariy. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: maa nahaytukum canhu, waxaan idinka reeba, fantahuu ka ay fajtanibuuhu, ka fogaada, wamaa amartukum bihi, waxaan idin amrana, fafcaluu minhu, sameeya, ma stadactum, intaad kari kartaan. Fa inamaa ahlaka aladiina, waxaa halaagay, min qablikum, kuwii idinka horreeyey, kasratu masaa'ilihim, su-aashooda badnaanteeda, wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodana way khilaafi jireen. Wa rawaahu sheekhaan. Wuxuu yidhi radia allahu canhu: usi waan dardaarmaya alkhaliifata, khaliifkii waa ninka muslimiinta madaxda u noqonaya, bilmuhaajiriina alawaliin, an yacrifa lahum xaqahum, xaqoodii inuu u garto. Wa usii waan dardaarmay alkhaliifa, ninka khaliifka ah, bilansaari, ansaar baan u dardaarmaya, aladiina tabawa'u daara, daartii askunay waa Madiine, waliimaana wa alfu liimaana, iimaankana u dumay wey, min qabli an yuhaajira nebiyu, nabigu intuuna soo hijroonin sala allahu calayhi wasalam. Kuwaana waan u dardaarmaya, waa ansaare, an yaqbala, inuu aqbalo oo min muxsinihim, kooda wanaagsan wanaagga ka aqbalo, wayacfuhu, iska cafiya, can musii'ihim. Rawahu lbukhaari. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: jaaa rajulun baa ila nabiy, nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, nin socdo oo marti aha nabiga u yimi. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, asaabanii, waxaa i asiibay, aljahdu, dhibaata ay hayso, baahi, aad baan u dhibanahay buu rasuulka Ilaahi. Fa arsala, nabigu waa diray, ilaa nisaa'ihi, haweenkiisii ayuu u diray, guryihiisii oo dhan buu dad u diray. Falam yajid cindahunna shay-an, mid kasta markii loo tago waxay dhihi: waladii bacasaka bilxaqi baan ku dhaartaye, Ilaahayga xaq kugu soo bixiyey, rasuulka Ilaahayo, maa cindii ilaa ma, waxaan biyo ahayno agteeda yaalla ma jiro. Guryihii nabiga sagaalkaabaa laga waayey wax ninkaa lagu martigeliya ama la siiyo. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu markaa: alaa rajulun, war nin ma jiraa, ma la helayaa, yudayifu, ninkaan martigeliya, haadihi leylata, ninkaan yaa caawo martigelinay, yarxamuhu llah, Allah u naxariiste. Faqaama rajulu, nin baa kacay oo min alansaari ka mid a. Faqaala wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, anaa martigelinay. Fadahaba ninkii wuu tegay ilaa ehli, reerkiisii buu u waday. Faqaala liimra'atii, xaaskiisii baa wuxuu u yidhi: layfu rasuulillaah, rasuulkii Ilaahay martidiisii baan wadaa, ninkan ila socda aniga marti nooma ah, waa martidii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Laa tadakhidiihi, ha ka kaydsanin, shay-an, waxba ha ka reebanin, waxadayso wax alla waxaad heli karta, waxba ha kala harin. Qaalad waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa cindii, agtayda ma ahani, ilaa quutu sibyati, wax yaroo carruurta aan ku seexinay ma wax kale ma hayo, wax yaallaba male guriga. Laakiin markii hadde baahidu jirto oo yani waxba aan la haysanin oo layska sahay go-an yahay, wax yar oo un carruurta lagu seexiyaa jira moogtahay, ayagoo dee aamusi maayaan.
Qaala wuxuu yidhi, faidaa wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa, faidaa araada sibyatu, carruurtu markay doonaan, alcashaaa, casho markay doonaan, fanawimiihim, seex. Saad u ciyaarsiinaysa, u daahinaysa, u ciyaarsiinaysa, mar alla markay casho doonaan way iska hurdoonayaan ilmaha haddii la mashquuliyo, seexi buu yidhi. Wa tacaalay, kaalay oo fa adfi'i asiraaja, markaa faynuustana demi. Xoogaag yara ilmaha aad ugu talagashay intaad weel kusoo rido, saxan kusoo rido oo soo qaado, ninkii asaga baa guriga ku jira, moogta guriga faynuus baa ka daaran, faynuusta wax hagaajinaya iska dhigo, demi. Wanadwi, waan duubaynaa, buduunana, annagu calooshaanadaan duubanaynaa, alleylata caawa annagu baahi baan ku baryaynaa. Xoogaagan haddee faynuustii oo daaran, haddii xoogaagi intii loo dhiiba la yidhaha fadal sheekh haye la yidhaahdo, reerkii oo dhanna waa baahan yahay inaan wax la cunayna wuu arkaa, xoogaaga yar buu iska soo kala reebi, intuu xoogaa ka cunu dee xishooni soo ma. Marka faynuustii baa la demiyey, markaasay weliba intay xagga u jeesteen bay weelal bay ka shanqarinayaanoo wax wax cunaya iska dhigaya. Intana adaa lagu siiyey, reerka xoogaagoodii waa la jeestay. Marka wuxuu leeyay intan adaa iskale soomaa, baahi darana waa haysaa, xoogaagiisa marka waa iska dhamaysanaya. Ya iimaankooda halku waari. Fa facalad, way samaystay, faynuustii baa la demiyey, xaggay u jeesteen, wax wax cunaya iska dhigeen, ninkiina xoogaagii raashinkaabuu cunay. Uma qadar rajulu, ninkii saxaabiga ahaa ee ninka martigeliyey wuu kallahay calaa rasuuli llahi sala allahu alay, subxii buu nabiga ku kallahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, laqad cajiba allaahu ow amase daxika allaahu caza wajalla min fulaanin wa fulaanat, ilaahay wuxuu ka raalli noqday hebel iyo hebel waxay xalay sameeyeen. Ya sifo cajiibay ku dhaqmay xalay. Laqad cajiba allaahu, ilaahay baa ka raadli noqday, ow daxika allaahu, ilaahay baa ka raalli noqday. Qofku markuu raalli noqduu qoslaa, qosolka laazimkiisaa la cabiraya, waa sifatu lxaadis weeye, yani laazimkiisaa la cabiraya. Daxika allah, ilaahay wuu ka raali noqday, radia allahu caza wajale min fulaanin iyo wa fulaanata, waa ninkii saxaabiga iyo xaaskiisa. Faanzala allahu tacala, ilahay baa soo dejiyey, wayu'siruuna calaa anfusihim, naftooday ka doorayaan, walow kaana bihim khasaasa, gaajaba ha ku sugnaatee naftooda way ka doorayaan. Ayay kusoo degtay marka aayaddu, saasay ahaayeen asxaabtu. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, watirmidi. Nasalu llaha tawfiiq lima yuxibu wayarda. Suurat lmumtaxina, Allah subxana wa taala. Suurat lmumtaxina madaniyatun weeye suuraddan, wahiya 13 aaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal, Caliy bnu Abi Taalib qaala wuxuu yidhi, bacahanii rasuulu llahi baa idiray sala allahu alayhi wasalam, ana aniga iyo wazubayru Zubayr iyo walmiqdaad ayuu nabiguna diray afartaanada. Fa qaala wuxuu yidhi, indaliquu taga, xataa ta'tuu ilaa aad tagtaan waayo rawdata khaakhin, meesha la yidhaha rawdatu khaakh waa makaan, fa ina bihaa waxaa ku sugan daciinatan baa ku sugan, yaa imra'a musaafira weeye, naagta musaafirka ah daciina layska odhan jiray weeye, gaadiid bay saaran tahay oo bahalka hawdajkay ku jirtaa, markaasaa daciina la odhan jiray w daciina waa naag geedi ah. Marka gabar ayaa joogta halkaa, islaam baa joogto, Madiine ka tagtay oo halkaa usii socoto, dhulkaanay ka tagto, Makay ujeedaa. Macahaa maceeda waxaa ahaatay kitaabun, warqad bay wadaaye, fakhuduuhu minhaa, ka soo qaada. Warqad baa la qoray oo loo dhiibay, sir ahoo yacni ka warramayso, ay asxaabta iyo mu'miniinta sirtooda ka warramayso. Markaasa gaaladii baa loo diray, waayahay nin asxaabtii ka mid ahaana qoray. Markaasuu nabigu yiri ka soo qaada warqadaas. Fadahabnaa, waan tagnay buu yihi Sida Cali, tacaadaa tatacaadaa xaal ay nala ordaysa binaa annaga khaylunaa, fardaha annaga wey, annagoo gulfinayno oo faraska yacni saa ka siinaynaan dhaqaajinay buu yidhi. Xataa ataynaa, ilaa aan tagnay alrawdata, meesha rawdatu khaaq la yidhahdaan tagnay. Fa idaa naxnu bidaciina, gabadhii baan ba ugu tagnay halkii. Faqulnaa waxaan nidhi, akhrijii, soo saar, alkitaaba, kitaabka, warqadda aad haysa soo saar. Qaalad waxay tihi, maa maciya kitaabun, wax warqada anugu ma wado. Ayahan mar hadduu nabigu sheegay dee asxaabtu waa rumaysan yihiin inay gabadhaas ay warqad hayso wey. Faqulnaa waxaan nidhi, latukhrijanna, waad soo saari, aya marxaban, oo warqadda waad soo bixini, ow amase latulqiyanna asiyaaba, dharkao dhan baa lagaa furi, meel kasta waa lagaa fitishi oo adiga jirkaaga ka mida waa lagu baari, haddii kale haddaad khiyaar leedahay warqadda soo bixi. Marxaban. Fa akhrajatu, markay artay arrintu inay adag tahay, fa akhrajatu, way soo saartayoo min ciqaasiha, guudkeeday ka soo saartay, halkaa timaha dhexdeeday ugu jirtayoo ay saa ugu laabtay. Fa aataynaa, waan la yani waan tagnay oo bihaa warqadii annabiya baan u geynay sala allahu calayhi wasalama. Fa idaa fiihi waxaa ku qoran Min Xaadib ibni Abi Baltaca. Xaadib ibni Abi Baltaca nin asxaabta ka mid uhaa meesha joogo, ninkaasaa warqadda qoray. Min Xaadib ibni Abi Baltaca ayay warqaddu ka socotaa. Ilaa unaasin buu u diray rag oo min almushrikiina ka mida, gaaladii mushrikiintaas oo miman duul ka mida bimakata ku sugan. Yukhbiruhum xaaluu uga warramayo oo bibacdi amri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga axwaashiisa uga warramayo, sida la doonayay iyo in ciidan loo diyaarinayo iyo axwaashii oo dhan buu ka warramaya qaar ka mida. Fa qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa haadaa yaa Xaadibu? Xaadibo, waxaan maxay yihiin waxaan aad qortay? Waa meeshuu fadhiyaa asagina halka. Qaala wuxuu yidhi markaa Xaadib: laa tacjal calaya, ha igu degdegin buuri yaa rasuula Allah. Innii anigu kuntu waxaan ahaaday imra'an qof baan ahaadoo min Qureyshin ka mid ah, walam akun min anfusihim, ayagana oomaana dhalanin, laakiin waan ka tirsanaa Quraysh. Quraysh baan ka tirsanaayo nin xaliif u ahoo sheegad u abaan ahaa. Wa kaana almuhaajiruuna, muhaajiriintu waxay ahaayeen nimankii yacni Maka ka soo haajiray muhaajiriinta ahaa, lahum qaraabaatun baa u sugnaaday, qaraabay ku lahaayeen, yaxmuuna bihaa loogu ilaalinayo ahlihim ehelkooda iyo wa amwaalahum maalkooda, oo bimakata Maka joogo. Nin kasta oo reer Qureysheeda markuu soo haajiro, haddee waa nin tolkii ka mida, ilmihiisa iyo maalkiisa waxba la yeeli maayo, isaga unbaa naftiisii la cararay, laakiin reerka wax looma dhimayo. Xayla dadku waa tolkii oo wada dhasho. Hadda haddii la laayo, qolo kala kacayso, qoladii la dhalatay ama ku inta joogay ayaa kacaya, waxay leeyihin maxaa nala laynaya oo dhib baa ka kacay meesha. Marka lama dilaayo, isagaa umaa diintiisa lagu dhidhibayaa. Ninka islaamo markuu isaga baxana reerkiisa wax waxyeelayaba male. Marka qaraabay ku lahaayeen Maka oo maalkooda iyo ehelkooda loo ilaalinayo. Fa axbabtu waxaan jeclaaday id faatanii markuu iga tegey annasabu, nasab markuu iga tegey fiihim dhexdooda, oo anigu nin u dhashay aan ahayn, an asnaca inaan sameeyo oo ilayhim xaggooda yaddan shay macruuf ah, yaxmuuna ay ku ilaalinayaan qaraabatii qaraabadeed, wax inaan u sameeyo oo ha marxaban yad inaan u sameeyo, an astanica wey aye. Fa axbabtu waxaan jeclaaday id faatani nasabu, nasabkii markuu iga tegay fiihim dhexdooda aan ku lahaa, an astanica inaan u sameeyo ilayhim ayaga yaddan shay ixsaana, yaddu waa ixsaan, yaxmuuna ay ku ilaalinayaanoo qaraabatii qaraabadayda. Ninkaasoo ninkii akhbaarta noo soo warramay maha oo ninkaas waa nin annaga xagga noo jiray, wixiisa yaan la taabanin bay leeyihin. Marka intaasaan rabaa in aniga ixsaan laygu sameeyo wax laygu ilaaliyo. Wamaa facaltu dalika, arrintaa ma yeelin, kufran liajli kufrin, gaalnimo aan gaaloobay, walaa irtidaadan ridoobid can diini, diinteeda aan ka ridoobay. Marka ma aanan ridoobin, sababtaasaa igu kaliftay buu rasuulka ilaah, yaan laygu degdegin oo yacni markiiba gaalnimo intii laygu xukmiyay yaan laydilin wey. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inahu shaniy, inahu kan ninkaanu qad sadaqakum, run buu idiin sheegay, wixii asaga ku jiray run buu uu caddeeyey. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi: dacnii, iga tag buuri yaa rasuula Allah, fa adriba cunuqahu, qoorta aan ka jaray munaafiqan ay akhbaarta annada hadda gaalada u gudbinayo aan qoorta ka gooye, ii fasax. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: inahu ninkaanu shahida Badran, Beder buu ka qayb galoo xaadiray. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala allaha, ilaahay wuxuuba xaqiiqa ku yahay caza wajalla idalaca inuu daalacday calaa ahli Badrin, Beder ehelkeeda, oo faqaala uu yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeye, faqad kafartu lakum, waan idiin dhaafay. Marka ha ku degdegin, waa nin Beder ka qayb galay, inuu sidaa ilaahay yidhi baaba laga yaabaay oo saasaa u dhowoon. Wa nazalat, waxaa soo degtay fiihi asaga sha'nigiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Aayadahan soo degay marka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay iyo nabiga rumeeyey ow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii aniga cadowgayga oo gaalada iyo wa caduwakum awliyaa, awliyaa ha ka dhiganina, tulquuna ilayhim bilmawadda, maxaba aad u ridaysaanoo hadda anigu idin jeclahay, idinkaa idinka mid ahay, dee haddaad wax akhbaartii usoo gudbid nin ka mid baad noqoni. Waqad kafaruu, xaalay ku kufriyeen, bimaa jaa'akum, waxa idin yimid oo min alxaq ay yukhrijuuna arasuula, rasuulkii bay soo saareen, iyo waiyaakum adinkaba, an tu'minuu billaahi, liajli an tu'minuu billahi, ilahay inaad rumayseen, rabbakum rabbigiina, rabbikum rabbigiina. Ay marka ha jeclaanina kuwaana, waxba ha ku darsanina haddaad tihiin kuwa yacni ilaahay dartii yani usoo baxay oo usoo haajiray oo mu'miniina haddaad tihiin waay. Aayadahaasaa soo degay. Rawaahu larbacatu baa xadiiskaa wariyey. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum lmu'minaat Mu'minaadka hadday idin yimaadaan gabdho mu'minaad ahoo soo islaamay weeye, muhaajiraatin xaala yihiin kuwa soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaama, imtixaama oo yacni waxa ay la yimaadeen inay dhab tahay iyo in kale imtixaama. Wa kaana nabiyu wuxuu sal alla alayh wasalam idaa jaa'at lmar'atu, hadday u timaado, lituslima, inay islaamto, xalafahaa wuu dhaarinayaa biqowliha: wallaahi maa kharajtu, ma aana soo bixin, min buqdin, yani caro zawji aan u caraysnahay, wamaa kharajtu, maana soo bixin, ilaa xuban lilaahi walirasuulih. Saasaa loo markii la ogaaday inay waxay dhabta Ilaahay dartii usoo baxday, markaasuu nabigu mubaayaca la gelaya. Ya Allahu, Ilaahay baa aclamu ogo biiimaanihinna. Fain calimtumuuhunna, haddaad ogaataan, mu'minaatin haddaad ku ogaataan, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina, ila alkufaari, gaalada, gaalada ha u celinina. Oo gabdhihii mu'minaadkaa markay soo hijroodaan oy gaaladii ka soo tagaan oo Ilaahay soo rumeeyaan, ninkii wuxuu leeyahy xaaskaygii baan rabaa in laii soo celiyo, ha u celinina. Laa hunna xillu lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Laa hunna, gabdhuhu ma aysan ahaaninoo xillun kuwa xalaal u lahum gaalada. Mar hadday soo rumeeyeen oo iimaanka qaateen, xalaal oma aha. Walaa hum ayaguna yaxiluuna lahunna, kuwa xalaal u ama ah. Aayahay, oo naag mu'minada dee nin gaala ma guursan kara wey. Falaa taxilu mu'minatun limushrikin, falaa taxilu, xalaal ma aha, mu'minatu, naag mu'minaa, limushrikin, wa bilcagsi, dee nin gaal ana naag mu'min aye waay, saas wey, cagsiguna waa saa. Nin yani mu'min ana naag gaal ah xalaal oo ma aha wey. Inkastoo kuwa ahlu kitaabka ah markii dambe la fasaxay, laakiin kuwa gaalada mushrikiinta maye. Ay marxaban. Qaalat Caaishatu waxay tii radi allahu canha: ina rasuula llahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yamtaxinu, wuu imtixaami jiray, man haajara, qofkii soo haajirooday, ilayhi xaggiisa usoo hijroodo, min almu'minaat, haweenka mu'minaadka, bi hadihi alaaya: yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaat, yaa ayuha nabiyu, nabiguna, idaa jaa'aka almu'minaat, hadday kuu yimaadaan, yubaayicnaka, xaalay kula mubaayacoonayaan. Aye, yubaayicnaka, ha kula mubaayacoodeen. Marxaban. Oo idaa jaaaka, yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaat, hadday kuu yimaadaan, yubaayicnaka, ha kula mubaayacoodeen, mubaayaca ka qaat, calaa an laa yushrikna billahi shay-an, Ilahay inayna waxba la wadaajinaynin, walaa yasriqna, inayna xadaynin, walaa yazniina, inayna zinaysanaynin, walaa yaqtulna awlaadahuna, carruurtooda inayna dilaynin, walaa ya'tiina, inayna la imaanayninoo bibuhtaanin, been abuurasho, been iyo yani iftaro, yaftariinahu, ay been abuuranayaan, bayna aydiihina wa arjulihinna. Oo maxay tahay? Biwaladin malquudin aye yunsibu aye yunsibnahu ila zawj, walad ay intay meel kale ka keenaan oy zinaysato saa ku uurowdo, inay ninkeeda u nisbayso ay tiraa ninkaasa iga dhalay. Walaa yacsiinaka fii macruufin, inayna kugu caafinayn. Aya, qaalat imra'atun baa waxay tihi: yaa rasuul Allah, maa hada almacruuf aladi laa yanbagii lanaa an nacsiika fiih? Waxa wanaagga oo inaan kugu caasina aan la ogolayn maxay tahay? Walaa yacsiinaka fii macruufin, waa inayna kugu caasinin baa Ilahay yidhi mogta. Qaala wuxuu yidhi nabigu: anniyaaxatu, oohinta waay, markuu meydku dhinta loo ooyey. Lama ogolo, iska ilaaliya. Mar haddaad mu'mino tahay, waxaa rabaa markay masiibo imaato inaad sabarto, inaad qayliso maaha, balaayo tirtiriso. Taasaa ka mida macruufka. Fabaayichuna wastakfir lahuna Allah, ina Allaha gafuuru raxiim. La mubaayaco, Ilaahayna dhaafitaan u weydii, ay dhaafitaan Ilaahay u weydii, inuu Ilaahay u dhaafo, u dembi dhaafo. Ina Allaha gafuuru raxiim. Marka aayaddaasuu nabigu kula mubaayacoon jiray weeye. Faman aqara bi hada shardi, shardigaa ninkii qiro oo min almu'minaati ka mida, gabadh alla gabadhii shardigaa qirto oo mu'minaadka ka mida, qaala lahaa rasuululahi wuxuu leeyahy sal allau alay wasalam: qad baayactuki, waan kula mubaayacooday. Bas, qof muslimad aa tahay, waan kula mubaayacooday. Kalaaman buu hadalku, hadal buu nabigu ku leeyahay, waan kula mubaayacooday, afku kala mubaayacoon jiray dumarka nabigu. Walaa wallaahi baan ku dhaartay bele Caaisho, maa masad, ma taabanin, yaduhu, nabiga gacantiisu, yadda imra'ati, naag gacanteeda ma taabanin, qadu weligii, filmubaayacati kuma taabanin. Ay asagoo la mubaayaco ragga gacantuu gelin jiray oo saasuu gacanta u qaban jiray markuu ballanka beecada la gelay, laakiin dumarka aayaddan buu ku dul aqrin jiray. Min waraai alxijaab, ayagoo halkaa joogu ku dul aqrin jiray intuu xijaabku soo degay baad.
Maa yubaayicuhunna, nabigu kulama mubaayacoon jirin, ilaa biqowlihi qad baayactuki calaa dalika, waan kugula mubaayacooday. Saasay ahayd wey. Fa kaana mubaayacatu nabiy sal lay slam liniswati bilkalaami faqat biqowlihi lilwaaxidi minhuna qad baayactuki cala dalik. Wa sabaqa baycatu rijaali linabiy sal fi kitaabi alqada walimaaraan kusoo maran. Rawahu lbukhaariyu baa wariyey Tirmidi. Suuratu Saf, suuradda la yidhaha makiyatun weye ow madaniya, wahiya 14 aaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Qaala Cabdullaahi bnu Salaam wuxuu yihi radi allahu canhu: qacadnaa, waan fadhiisanay, nafarun annagoo ah jameeco oo min asxaabi nabiyi ka mid a sala allahu alayh wasalam. Fatadaakarnaa, waan sheekaysanay. Faqulnaa, waxaan nidhi: low naclamu, haddaan ogaan lahayn, ayul acmaali, acmaasha midii axabu ilallahi, ilahay xaggiisa loogu jecel yahay, la camilnaahu, waan samayn lahayn. Camalka ilaahay uu ugu jecel yahay haddaan ogaan lahayn waan samayn lahayn. Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey: sabaxa lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Sabaxa lilah, ilaahay waxaa nasaho u tasbiixsanaya, maa fi samaawaati wamaa fi lard. Wa huwa ilaahay alcasiizu, qaalib weeye, alxakiimu fii sunci, wuxuu samaynayana ilaahay xikmad buu ku dejinayaa waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay iyo nabiga rumeeyow, lima taquuluuna, maxaad u odhanaysaan, maa laa tafcaluun, wixiina yeelayni maxaad u odhanaysaan? Ya haddaan ogaan lahayn waan yeeli lahayn. Jihaadkaa la amray, sameeya. Kabura maqtan cinda Allah, kabura waxaa weynaaday, maqtan min jihatu caro, cinda Allahi, ilahay agtiisa, an taquuluu, inaad tidhahdaan, maa laa tafcaluuna, wixiina yeelayn. Rawaahu Tirmidi baa wariyey. Qaala Allahu tacaala: waid qaala Ciisa bnu Maryama ya banii Israa'iil. Wadkur, xus, id waqti qaala Ciisa bnu Maryama, nabi Ciise uu yidhi, yaa banii Israa'iil, reer bani Israa'iilow, owlaadu Yacquub baa layaha, innii anigu rasuulullah, rasuulka ilaahay baanahay, ilaykum, adinka uu iisoo keentay, musadiqan xaalaan ahay mid rumaynayo oo limaa bayna yadaya, kitaabka iga horreeyey oo min atawraat. Ya rasuul ilaahay soo diray baan ahay, wixii hortayda ahaayoo kitaabkii hortay lasoo, rasuulkii hortay lasoo diray iyo kitaabkii lasoo dejiyeyna waan rumaysnahay, limaa bayna yadaya min atawraat. Wa mubashiran xaalaanay mid ku bishaaraynayo, birasuulin, rasuul, rasuulkoo ya'tii imaanaya, min bacdi, aniga gadaasha, rasuulkaasoo ismuhu magaciisaba Axmedu la yidhaah. Falamaa jaa'ahum, markuu ula yimid, bilbayinaat, qaaluu, waxay yidhaahdeen, hada sixrun mubiin. Yacni nabiga xataa uu nabi Ciise uu ugu sii bishaareeyey, uu sii caddeeyey, mar alla markuu u yimid oo aayado cadcad iyo mucjizaad oo la yimid, qaaluu, waxay yidhahdeen, hada sixrun weeye, mubiinun oo cad. Ya ana dacwatu abi Ibraahim baan ahay buu nebigu, wa bishaaratu akhii Ciisa, walaalkay Ciise bishaaradiisii baana igu bishaareeyey. Ya wa mubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmed, nabi Ciise la yidhah. Can Jubayr bin Mudcim waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: ina lii, waxaa ii sugnaatay, asmaa'an, magacyo. Ana Muxamedun baa la yidhaah, wa ana Axmedu baa la yidhaah, wa ana almaaxi baan ahay, kii tirtirayey, alladii yamxu llaahu biya alkufra, gaalnimadaa ilahay igu tirtiray. Wa ana alxaashiru baan ahay, ay kii dadka soo kulminayey, alladii yuxsharu nnaasu, dadkaba lasoo kulminaya, calaa qadami, kulli dadko dhan anay hoos imaanayaan. Wa ana anigu alcaaqibu baanahay, kii la cidhbiyeyoo falaa nabiya bacdii, nabi iga dambeeyaa ma jiro. Rawaahu lbukhaariy. Suurat ljumuca madiniya, waayo 11 aaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kunnaa waxaanayn cinda nabiyi sala allahu alayh wasalama xiina waqtigii unzilad la soo dejiyey calayhi dushiisa suuratu ljumuca, markii nabiga lagu soo dejinay. Fatalaahaa, nabigu wuu aqriyey. Falamaa balaqa, markuu gaaray, wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Ay wa aakhariina, kuwo kale oo minhum ayaga ka mida, lamaa yalxaquu bihim, weli aan haleelin oo aan soo gaarin weye. Ya qaala lahu rajulun baa wuxuu u yidhi: yaa rasuula Allahi, man haaulaa, kuwaas waa kuwe, aladiina lam yalxaquu binaa, annaga aana soo haleelin? Falam yukalimhu rasuulu llahi, rasuulka ilaahi lama hadlin sal allau alayh wasalama. Saddex goor buu hadalkii ku celiyey, shib buu ka yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wa Salmaan alfarisiyu, Salmaan ninkii la odhan jiray, alfarisiyuna fiina, wuuna dhex fadhiyey. Fawadaca rasuulullahi, wuu dejiyey sal alla alay waslam, yadow, gacantiisii buu caleyhi calaa Salmaan saaray. Faqaala wuxuu yidhi: waladii nafsii baan ku dhaartay biyadihi ay ku sugan tahay, low kaana aliimaanu, iimaanku hadduu ahaan lahaa, bisuraya, ururta, Latanaawalahu waxaa yani gaari lahaa, soo qaadan lahaa, rijaalun rag oo min haulaa reer Furus a wey, ehlu Furus ka mida wey, ragga Farisiinta malaxamanoo reer Furusa, rag iimaanka aada uga cajo badan ba, liannahum aqwa nnaasi ba iimaanan ay bacda alasxaab. Rawaahu Tirmidi wa Shaykhaan. Can Jaabir radi allahu canhu qaal: aqbalad waxaa soo qaabishay ciirun safar yowma aljumuca, maalin jumca ay timid, wa naxnu anagu maca nabiyi aan ku sugannahay sala allahu alayh wasalam, asagoo nabigu masjidkii ku jira oo khudbadii akrinaya maalin jumcaa ayay safar baa soo galay, Shaam ka yimid. Fa saara annaasu, dadkii baa yaacay, ilaa 12 rajulan, 12 nin bas aa masjidkii kusoo haray. Dadkii dhammaa way yaaceen. Marxaban, dadkii dhammaa way yaaceen wey. Aqbalad waxaa soo qaabishay ciirun ay tijaaratun qadima bihaa Dixyatulkelibi, Dixyatulkelibi baa waday min Ashaam. Wa fiihaa waxaa ku sugan badeecadaas, safarkaa wuxuu wadaa kullu maa yaxtaajuuna ilayh, wax alla wixii loo baahnaayo o dhan, ka daqiiqin iyo wazaytin iyo yataqadamuha diblu walmizmaar, ya durbaan iyo muusikaa lagu hor wadaa safarka, yani waa dadkaa la ogeysiinaya, waa loo garaacay, dhow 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 waa loo siinaya. Ayaantaasna waaba loo baahnaayo, xoogaa sicirkii baa qaaliyoobay oo wax walba waa yaraadeen. Wa kaana nabiyu sal alay waslam yakhdubu nnaasa yowma aljumca fakharajuu walam yabqa ilaa 12 rajulan, 12 nin basaa soo haray. Waqiila 13 ow 14 ow 40, 40 nin basa. Minhu Abu Bakrin iyo wa Cumaru iyo wa kibaarulasxaabi baa ka mid. Cadadkii meesha kusoo haray baa laysku khilaafay, waa laysku khilaafay. Lihaadaa sidaa darteed yay ikhtalafat ila'immatu, a'immadu isku khilaafeenoo fi lcadadi aladii tancaqidu fiihi ljumca, jumcada cadadka ay ku guntamaysa 40 baa ugu yar, madhabkeena qab Imaam Shaafici saasuu le, 40 baa ugu yar, 40 unbay ka ansaxdaa jumcadu. Imaamu Maalik wuxuu leeyay 12, saddex iyo afar iyo qolyaaba warinayay, 30 baa la sheegay, 10 baa la sheegay. Waa kaa cadadka. Marka khilaafka wuxuu ka imaanayaa intii maalinkii meesha kusoo hartay baa la isku khilaafay. Marxaban, aayaddan marka soo degtay: wa idaa ra'ow, hadday arkaan, tijaaratan tijaaro ow lahwan ciyaar, ciyaarna waa lagu horwadaaya moogtahay, infaduu ilayha, way tegayaan wey. Infaduu ilayha, kharajuu litijaarati u baxayaan, wa tarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman xaalata adoo taagan oo khudbada akrinay. Qul waxaa tidhaahdaa: maa cinda Allahi, ilaahay agtiisa wixii aday baa khayru min alahwi wa min atijaara, ciyaarta iyo tijaaradaba waxa ilahay agtiisa ka khayr badan. Wallahu khayru raasiqiin. Maxay u baxeen marka khudbada markii la akrinayay? Maxay u baxeen khudbadu? Waxaa la yidhi waktigaas iyadaa salaadii baa la tukaday, markaa salaaddii jumcada ahayd khudbadu gadaal bay ka jiri jirtay salaada. Markii salaadii laga baxay ee nabigu khudbadii uu akrinayay sida ciidda oo kale, markii salaada la tukaday kadib baa khudbada la akrin jiray. Marka waxay u malaynayeen inay caadi iska tahay khudbada la isaga tegi karo. Marxaban, marxaban. Markii kadib baa khudbada horay la mariyade, salaadaba laga hormariyey si dadku ayna oga tegin. Rawaahu lbukhaariyu watirmidi. Suuratu lmunaafiquun madaniya, wahiya 11 aaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Zayd bni Arqam radi allahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaaday buuhi maca cammi, adeerkay baan la jiray buuhi. Fa samictu waxaan maqlay buuhi, adeerkii waa Sacad binu Cubaada oo Cabdullaahi bnu Rawaxa, labada waa lagu sheegaaye. Fa samictu waxaan maqlay buu yihi Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool, waa munaafiqi weynaa, yaquulu asagoo leh: laa tunfiquu, ha nafaqaynina, calaa man cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam xataa yanfaduu, ilaa ay kala tagaan. Qoladan muhaajiriinta qaxootigoo soo hijrootay ee Madiine imaaday ha laga gooyo cuntada, ayagaa marka dambe iska kala carari doona, way iska kala tegi doonaan markay baahdaane oo ayaan wax la siinin. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi: lain rajacnaa ila almadiinati, Madiine haddaan u laabanno, layukhrijanna alacazu, midka acaska wuu bixin doonaa oo minhaa reer Madiinaada aladalla buu bixin. Acaska asagaa isku jeeda, yaa odaygii macnaa ree Ansaareed baan ahay buu leeyay, dhulka anaa layga yaqaana. Marka wuu bixin doonaa aladalla. Marka nabiga asxaabta ku wadaa kuwa adiladan waa munaafiqe. Fadakartu dalika licami, adeerkay baan u sheegay buri Sacad bin Cubaada ama Cabdullahi bn Rawaxu ahay. Fadakarahu lirasuulillahi buu u sheegay sal alay waslam. Cabdullahi bn Ubay bnu Salool baasaa yidhi. Zayd bin Arqam baa yaa maqlayay markuu saas.
Fa arsala rasuulu llahi wuu diray sal allau alay wasalam ilaa Cabdillaahi bni Ubay iyo wa asxaabihi buu u diray oo imaaduu yidhi, waa loo ma idinkaa sidaa yidhi. Faxalafow way dhaarteen, maa qaaluu inaysan dhihin. Dhaar bay baallaha gooyeen, waa munaafiqiinte, dhaar maxay u tahay? Fasadaqahum rasuululahi, rasuulka ilaahi wuu u rumeeyey sala allahu alayh wasalam. Mar hadday dhaarteen bas wuu u rumeeyey. Wakadabanii, anigana waa igu beeniye oo kolley haddee wuxuu yidhi Zayd bin Arqam baa ismoodsiiyey wax kale, ayagii buu u rumeeyey. Fa asaabanii waxaa i asiibay hamun murug lam yusibnii aan asiibin miluhu asagoo kale qad weligay. Dee waxaa la ii fahmay, dadkao dhan ii fahmeen inaan anigu been sheegay. Xataa adeerkay way canaantay oo Sacad bin maxaa waxaas kugu wati, waxaada weyn baad sheegtay aan run ahayn. Waan murgay. Fa jalastu fii beytii, gurigaygaan iska fadhiistay, maba soo bixin bur, gurigaan iska fadhiy. Fa anzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey caza wajale, idaa jaa'aka almunaafiquun. Ay suuraddan oo dhan oo ka warramaysa xaalkoodii baa la soo dejiyey. Idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu waxay dhahayeen nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiili illahi inahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. Aayadahaasoo dhan baa soo degay ilaa laga gaaro ilaa qowlihi tacaala hum aladiina kuwi weeye yaquuluuna odhanayey laa tunfiquu ha nafaqaynina calaa man cinda rasuulillah. Hadalkii uu ka sheegay waa mogta ay calaa man cinda rasuulillahi ha nafaqaynina dadka la joogo muhaajiriinta ya marxaban xataa yanfaduu, ayagaaba kala tegaye. Marka waxay moodayaan un ayaga wax ay bixinayaan in meesha lagu joogo lagu degan yahay. Walilaahi khazaa'inu samaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun baa ilaahay. Ya ayaga naftooda yaa irsaaqayan, waxaan ay ku faanayaan yaa siinaya? Ilaahay baa iskale. Yaquuluuna waxay kaloo odhanayaan oo ayadan kalena way soo degtay wey aye, lain rajacnaa haddii aan laabano ila almadiinati layukhrijana alacazu, wuu bixinaya midka acaskaa minha madiina aladal. Walilaahi bay usugnaatay alcizatu walirasuulihi baa iskale cizada walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Munaafiqiintu laakiin ma ogo, laakiin cizada ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muminiinta iskale. Fa arsala ilaya rasuulu llahi baa iisoo diray sal alla alay wasalam, faqara'aha calaya, igu dul aqriyey. Uma qaala wuxuu yidhi ina allaha ilaahay qad sadaqaka waa kuu rumeeyey yaa Zaydu, Zaydow, hadalka aad sheegtay inuu run ahaa ilaahay baa kuu rumeeyey. Hadde beenaalihii waa munaafiqiin wax beenta sheegay soo maa, been bay ku dhaarteen. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal kunnaa waxaan ahayn buu yidhi fii khazaatin duulaan baan ku jirnay, fakasaca rajulun oo min almuhaajiriina rajulan oo min alansaari, nin muhaajiriinta ka mid ah yaa nin kaloo ree ansaareeda ayuu dabada laad oga dhuftay. Kasciga waxaa la yidhahdaa qofka oo dabada laad looga dhufto ama dharbaaxa looga dhufto. Ma un quruxsane moogta meeshaan barida haddii lagaa dharbaaxee ama laadba waa kasii daranta, haddii laad lagugu dhuftana bas dabadunba haraati ka raaci, waa arrin laga xumaado. Ayadoon hadda dhib kuu geysano, xataa nabarku xanuujiya aan kuu geysanin, yay hay-a xun tahay oo laga dagaalamaya, wax khalad a wey ya in dabada lagaaga dhufto laad ya marxaban. Marka kascigaasuu ku sameeyey. Fakasaca rajulun oo min almuhaajiriina rajulan oo min alansaar, faqaala alansaariyu wuxuu yidhi yaa lalansaar, war yaa ree ansaareedey. Wa qaala almuhaajiruuna wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin, yaa muhaajiriina, laba qolay noqoto meesha. Fa samica dalika rasuulu llahi baa maqlay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi ma baalu dacwa aljaahiliya, jaahiliga dacwadoodii maxay tahay? Liayi shayin bay yadcuuna dacwa aljaahiliya, yaa ree hebelahey, maa jaahiliga waxaa shaqadiisii ya. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula allah kasaca rajulu nin baa laaday oo min almuhaajiriina ka mida rajulan nin kaluu laaday oo min alansaari yuu laad ku dhuftay, dabada kaga dhuftay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu dacuuha, war iska daaya qabiilka aad u yeeraysaan, fa inahaa muntina, qurun weeye, qabiilku waa qurun, iska daaya. Fa samica bidalika waxaa maqlay ibnu Ubay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salow. Fa qaala wuxuu yidhi facaluuhaa, masaasay yeeleen, ma iyagoo qaxooti oo hadda aan haynay bay haddana waxaas ku kaceen oo nin dhan oo ree ansaareed oo dabada laad kaga dhuftay miya? Wallaahi amaa wallaahi Lain rajacnaa ila almadiinati, haddaan u noqono, layukhrijana alcazu minha aladal. Taasuu yidhi. Hadalkaa weliba hadal kalaa ka horrey, wuxuu yidhi ma ahaanin buu yidhi, ay masalka annaga maa masalunaa wa masalu lmuhaajiriin ilaa kamaa qaala alqaa'ilu, ninkii siduu yidhi un baan la midnahay. Samin kalbaka ya'kulka, eygaaga cayili ha ku cunay adiga, saa un baan haysatuu yidhi. Waxa annaga aan shalay dejinay ee qaxootiga aan korinaynin baa hadda annaga laad noo qaata. Ya munaafiq nabiga iyo wuxuu ku jeedaa muhaajiriintii ragga soo yani soo hijroodo aan korinay buu leey. Samin kalbaka, eygaaga cayili, yaakulka ha ku cune. Ama wallaahi lain rajacnaa, haddaan noqono, ila almadiina layukhrijana alcazu, midkaa caskaa uu bixino, mina aniga mid aladal. Fabalaqa nabiya, nabigay gaartay sal alay waslam. Faqaama Cumaru baa istaagay. Hadalkii buu Sid Cumar maqlay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, dacnii, iga tag, adribu cunuqa hada almunaafiq, waxaan aan ka raaxaysan aan kurka ka gooye, maalin la arko wax xun baana looga soo sheegaya, ii fasax buu rasuulka Ilaahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: dachu, iska daa, laa yataxadatu naasu, dadku ku sheekaysan mahayaan, ana Muxamadan, Muxamed, yaqtulu asxaabahu, asxaabtiisuu laynayaan. Waxaas idaacad baa meesha, siyaasad baa loo baahan yahayo, inkastoo kan munaafiq yahay, daahirka iimaanka buu muujisanaya, dadkii buu la soco tukanaya. Hadday marka ku maqlaan asxaabtiisii buu ballaynaya, maalma mid buu dilayaa bay leeyihiin. Marka carradii dhan bay u gelinaya idaacad, iska daaye. Rawaahuma sheekhaan baa xadiidkaa wariyey. Ay labadaa riwaayo sheekhaan baa wariy, Muslim, Bukhaari wa Tirmidi. Can Qays bni Cubaad waxaa laga wariyey radi allahu canhu: qulnaa licamaar, Camaar baa waxaan u nidhi: ara'ayta, bal nooga waran, qitaalakum, dagaalkiina, maca Caliyin aada la jirtaan, ay radia allahu canhu, liahli Shaamna aada la dagaalamaysaan, ara'yan ra'yi miyaa ra'aytumuuhu adinka aad garateen? Fa ina ra'ya, ra'yigu, yusiibu wa yukhdi, wuuna asiibaa wuuna gafaaye. Ow cahdan, mise waa ballan cahidahu ilaykum rasuulu llahi sala allahu alay slam, mise waa ballan nabigu idinla galay oo la dagaalama qoladaas, ma nabigaa idin yidhi oo ma kalsooni baad nabiga ka haysataan, mise waa ra'yi? Fa qaala wuxuu yidhi Camaar: maa cahida ilayna rasuulu llahi sala allau alay wasalam shay-an, nabigu shayna lagama ballamin, lam yachudu ila annaasi kaafa, dadkao dhan uusa u sheegin, waxkaasoo annaga uu noo sheegay ma jiro. Wa qaala wuxuu yidhi Camaar: ina rasuula llahi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yidhi: ina fii ummatii, ummadayda waxaa ka mid a 12 munaafiqan, 12 munaafiq baa ka mid oo ku jiro, laa yadkhuluuna aljannata, jannada aan gelaynin, walaa yajiduuna riixaa, riixdeedana aan helayn, xataa yalija aljamalu, ilaa uu galo buuro, fii sami alkhiyaat, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Ya jamal miyaa geli karo irbad duleelkeed? Buur ma geli karta halkaas? Waa maya. Hamaaniyatun, sideed oo minhum ayaga ka mid ah, aya takfiikahum, waxaa idinka kaafinayso addubaylatu, addubaylatu baa idinka kaafi. Siraajun weeye oo min annaari yadharu fii aktaafihim, garabku ka soo baxaya, xataa yanjuma min suduurihim, ilaa uu laabta ka baxo. Saasay u wada dhimanayaan. Halkaa garabka unbaa waxaa ka soo baxayo wax yaroo badxin aad moodaysa unbaa ka soo bixi. Damaamiil waxaa la yidhaha badximada iyo qofka waxa ka soo babaxayo, fin baa ka soo bixi, fin kow wuu dilayaa, waa kansar aan daawo lahayn wey meesha. Hum aladiina way qasaduu qatla nabiy, nabiga inay dilaan bay u qasteen sal alay wasalam, marjicahu, nabigu markuu ka soo laabanaya, min Tabuuka, xiinamaa salaka dariiqa saniya waalqawmuna bibadni lwaadi. Aya fa amara Xudayfata an yarjica lahum, inuu u laabto qolada soo socoto. Markuu arkay buu Xudayfu, nabigu wuxuu yidhi: bal ku noqo kuwaas. Falamaa absaruuhu, markay arkeen, khaafuu, way cabsadeen Xudayfa soo socdo, wa rajacuu, way laabteen, xataa khaaladuna, dadkay dhex galeen intaan la fahmin. Xudayfa marka nebigu wuxuu ku yidhi: maaragtay nimankii dadka iga dhex galeen bu rasuulka ilah, magacyahooda ma garanaysaa? Maya. Ay anigaa Ilaahay iga warramay, ii sheegay magacyahooda, waa hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel bay ahaayeene, berri baan kaaga warrami. Kaana aclama saxaabati waa bilmunaafiqiin. Ya calaamaadka saacadda qiyaamo iyo munaafiqiinta yuu aad u yaqaanay, kulli munaafiqiinta wuu u sheegay nabigu. Sid Cumar mar waxaa kacday riixun shadiidatun, dabayl aad u daran, takaadu sigaysa oo an An tadfina inayba duugto alraakiba, qofkii gaadiidka saarnaa raakibkaaba inay duugto wey. Fazacama wuxuu sheegay Jaabir ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala inuu yidhi: bucisad waa la soo diray haadihi riixu dabayshan limowti munaafiqin, mid munaafiq ah ku dhimanayo loo soo diray. Falamaa qadima nabiyu markuu soo galay sal alay wasalam oo Madiine soo galay, fa idaa munaafiqun cadiimun, munaafiq weyn oo min almunaafiqiina ka mid ahaba qad maata dhintay wey. Asagaa loo soo diraybo, waa dabaysha reecaad lagu halaagay oo kaloo dabayl shadiida oo asaga un dilaysa wey. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaal: masalu lmunaafiqi, munaafiqa masalkiisu ka masali shaati, ribuu la mid yahay, alcaa'irati ordaysa bayna alghanamayni, laba ari dhexdood, ri oo baadi oo qala ah oo arigaan marna arigaasay ku ordi, markii u tagtaba inuu ariga ahayn bay arki, markaas ordi, haddana tii kale, haddana waa saasoo gaaladii caadiga ahayd iyo muslimiintiiba udhexeeya. Xagga daahirka wax muslimiinta iska jiru iska dhigayaayo, salaadii buu la tukanayaa, tawxiidkii ku dhawaaqayaa, xagga baatinkana gaaladii buu kala jira. Marka waa shaatadaas baadida oho alcaa'irati bayna alqanamayn, taciiru ilaa haadihi mara, arigaan mar bay ku ordi, wa ilaa haadihi mara. Marka waa saas oo kale, laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaai baa ilaahay qole ay yihiinba male. Rawa halaaata, saddexdii waxaa wariyey Muslimu fi kitaabi almunaafiqiin can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal: man kaana lahu maalun, maal ninkii leh ayuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas, maalkoo yuballiqhu gaarsiinayo xaja beyti rab ay xaja beyti rabbihi, maal oo uu ku xajin karo ninkii helayo, oo amase tajibu calayhi, tajibu ay ka waajibta calayhi korkiisa fiihi fiigiisa azakaatu zako, maal zako gaaray buu qabaa oo falam yafcal aan samaynin, kamana uuna xajinin, zakadina kamuu bixinin, sa'ala rajcata, rajca ha lay celiyo buu dhihi oo in la celiyu su'aalan cinda almowti, markuu dhimanayo wuxuu weydiisanay in la celiyo. Ya marxaban. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: ya bna Cabaas, ittaqi illaaha, ilaahay ka baq. Nin mu'min ah oo laakiin un caasi ahoo xajkii lagu laha gudan waaye ama yani zakadii bixin waaye, ha ku fasirin aayadda. Inamaa yas'alu rajcata, waxaa weydiisanaya alkufaara, gaalada. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: saatluu, waan akrin, calayka dushaada biqur'aani bidaalika kaas qur'aanan baan kugu akrin. Haddaa adigu qur'aanka diidaysa waa adiga, laakiin qur'aanka qur'aan baa caddaynaya macnahaas, ma aha gaalka un keliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum buu aqriyay markaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, laa tulhikum yaysa idin shuqlina amwaalukum maalyaalkiina walaa awlaadukum carruurtiina can dikrillaahi, ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa. Waman yafcal dalika, ninkii sameeyo, fa ulaa'ika kuwaasu hum lkhaasiruun. Wa anfiquu bixiya mima razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay qaarkiin bixiya qaarkiin, min qabli an yaatiya axadakum almowt, axadkiin intuusa u imaanin horteed almowtu mowt ay oo fa yaquula uu yidhaahdo: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartani, hallaa akhartani, ilaahayow ii dibdhig ilaa ajalin qariibin, wax yar oo fa asadaqa, aan sadaqaysta, wa akun min asaalixiin. Hayad aan sadaqaysta buu leeyahy. Waa ninkii wax bixin waaye sooma, zakada bixin waaye. Walan yu'aakhir allahu nafsan, ilaahay naf ma dibdhigayo, idaa jaa ajaluha, ajalkeeda hadduu yimaado. Wallahu khabiirun bima tacmalu. Haya, marxaban. Ilaa aakhiri suura. Qaala wuxuu yidhi markaas: famaa yuujibu zakaata, oo zakada maxaa waajibiyo? Ninkii Cabdullahi bn Cabaas uu weydiiyey: famaa yuujibu zakaata? Qaala wuxuu yidhi: idaa balaqa almaalu, maalku hadduu gaaro 200 dirhamin, 200 oo shilin iyo fasaacidan wax ka sii badan, waa zakuu gaaray. Qaala wuxuu yidhi: famaa yuujibu alxaja, xajkana maxaa waajibinaya? Qaala wuxuu yidhi: azaadu iyo walbaciir, waa sahay iyo gaadiid haddaad haysato, ay tikidka aad meesha ku tegi lahayd iyo sahaydii aad sii socod iyo soo socod cuni lahayd haddaad haysato, waa kugu waajiba xajka. Suuratu Taqaabun madaniya, wahiya 18 aaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma wa sa'alahu rajulun can hadihi alaaya. Cabdullahi bni Cabaas rajulun baa su'aalay can hadihi alaaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaah iyo nabiga rumeeyow, ina min aswaajikum, haweenkiina iyo wa awlaadikum, carruurtiina waxaa ka mid ah caduwan lakum.
Cadow bay idin yihiina faxdaruuhum, ka digtoonaada. Ya cadow bay idin yihiin macnaheedu waxa weeye haddee khayrkay idinka dib marinayaan wey. Haddaad adeecdaan oo markuu qofku doono inuu hijroodo, waxay leedahay xaaskiisi iyo ilmihiisa waxay leeyahay naga tegin, iska joog, markaasuu iska joogaya. Wax khayr hadduu doono inuu aado, way macnaha way qabanayaan. Markaa dee cadow bay idinku yihiin wey, faxdaruuhum. Qaala wuxu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: haaulaa'i rijaalun, rag weeye, aslamuu islaamay oo min ahli Makata ka mid a, wa araaduu dooneen an ya'tuu annabiya, nabiga inay u tagaan sal alla alay wasalam. Fa abaa aswaajuhum, haweenkoodii baa diiday, iyo wa awlaaduhum, carruurtoodii baa diiday, daalika arrintaas. Wa manacuuhum, way ka manciyeen, ma tegaysid baa lii, naga tegi maysid. Falamaa atow rasuulalahi, markay u yimaadeen sal alla alay wasalama, oo wara'ow ay arkeen annaasa dadkii qad faqihuu diinta inay fi diini, diinta inay fahmeen, hamuu waxay hamiyeen an yucaaqibuuhum, inay ciqaabaan haweenkoodii iyo carruurtoodii bay damceen hadda inay ciqaabaan oy dagaal kula noqdaan oy dilaanba oy garaacaan. Waa kuwiina balaayada ayagaana dibriya soo maa wakaas haddaan mar hore berigii soo tegi lahaa dadka hadda diinta fahmay baa noqon lahaa sooma ya. An yucaaqibu, inay ciqaabaan bay damceen. Markaasaa waxaa la yidhi iska dhaafo wey, wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina allaha gafuuru raxiim baa ilaahay, iska dhaafa ya, iska cafiye. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Faanzala allahu alaaya baa ilaahay soo dejiyey. Rawahu Tirmidi bisanadin saxiix. Suuratu Alaaq madaniya, waahiya 12 aaya. Bismi illahi araxmaan araxiim. Can Saalim waxaa laga wariyey, Saalim bn Cabdillaahi, ana Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhum dallaqa imra'atahu, xaaskiisii uu furay, wahiya xaa'idun, ayadoo xayl qabto. Fadakara Cumaru, Cumar baa u sheegay dalika lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Fataqayada fiihi, nabigu waa cadhooday. Uma qaala wuxuu yidhi: liyuraajichaa, soo ceshada gabadha, uma yumsikhaa, ha haysto, xataa tadhura, ilaa ay daahir noqoto, uma taxiila, ay xeysho oo fatadhura, ay daahir noqoto. Fain badaa lahu, hadday u daahirto, an yudalliqahaa, inuu furo, falyudalliqhaa, markaa ha furo, daahiran, iyadoo daahira, qabla an yamasaha, intuuna taabanin oo la seexanin. Fa tilka taasu alciddatu, ciddadii weeye, kamaa amara Allahu, ilahay siduu u amray caza wajal. Ciddada haweenka in lagu furo la amray waa taas, ayagoo yacni daahir ahaa la doonayaa in la furo waay haweenka, ya duuri aan lagu taabanin yaa la doonayaa in la furo, haddii kale ciddadii baa ku dheeraanaysa wey. Marxaban, fa tilka alciddatu weeye, taa weeye, kamaa amara Allahu, ilaahay suu amray caza wajal. Marka islaantiisiibuu Cabdullaahi bin Cumar ku furay iyadoo dhiig qabto. Fiiraas oo naagta iyadoo dhiig qabto way furmaysaa haddii la furo, iyadoo dhiig qabto way furmaysaa. Marxaban, haddayna furmin miyuu nabigu dhihi lahaa liyuraajicaha, soo ceshada gabadha? Wuxuu dhihi lahaa ma furno, dhihi lahaa kama furno, wuxuu dhihi lahaa ma ha soo ceshado. Haddana waxaa leey naag dhiig qabto ma furmayso. Ya meel laga keena waxa xadiidka Cabdullahi bin Cumar baa loo daliishanaya. Fiiri, liyuraajicaha, ha soo ceshado ayuu nabigu leeyay, uma yumsika, ha haysto suu soo ceshado. Qaala Abu Salamata wuxuu yihi radia allahu canhu: jaaa rajulu, nin baa ila bni Cabaas u yimi, Cabdullahi bni Cabaas, wa Abu Hurayratana jaalisun cindahu, Abu Hurayra wuu la fadhiya. Faqaala wuxuu yidhi: aftinii, bal ii sheeg buu yidhi, iiga jawaab, fii imra'atina waladad dhashay bacda zawjiha, ninkeedii markuu dhintay, biarbaciina leyla, ninkeedii baa dhintay, 40 habeen markay joogtayba way dhashay, see yeeli? Oo ciddatu wafaadna maxay ahayd? 4 ashhurin wa cashran sooma hayn? 4 bilood iyo 10 beri bay ahayd. Marka ninkii baa dhintay, uur bay ahayd, markii 40 habeen laga joogaba way dhashay, see la yeeli? Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: aakhiru lajalayni, labada ajal midda dambaysay ku cidda tirsan, labada ajal midda dambaysa. Uurku waa yani waa ajal, yani ciddatu wafaadkiina maxay ahayd? 4 bilood iyo 10 beri. Marka labadooda midda dambaysa unbaa yani ku cidda tirsan, wafaadkii bay ku cidda tirsan wey. Hadda tan hadda dhalmadan la fiirin maayo. Ko qultu waxaan idhi buu yidhi, ay qultu ana, anigaa waxaan idhi buu yidhi, Abu Salama dhahayo, wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, soo ilahay ma dhihin? Wa ulaatulaxmaali, uurka kuwa u saaxiibka, ajaluhunna, ajalkoodii ciddadoodu, an yadacna xamlahunna, ama ha la furo ama yaan la furin, naagtu hadday mar uur leedahay maxay ku ciddi tirsanun? Biwadci lxamli unbay ku ciddi tirsan bas. Walow naan maanta markii ninkii la duuga hadday caawa dhasho, khalaas, ciddadeedii waa go'day. Ayadoo umusha ku jirto Ya xataa nikaaxeedu ansaxaya, caqadka ansaxaya, waanu lala seexan karin intay ka Daahir noqonayso mooyaane. Markay saa u dhashada horaa laga nikaaxin karaa. Marka Cabdullahi bn Cabbaasna waa diidaya. Marka anigaas Cabdullahi bn Cabbaas waa isku qabsanay buli Abu Salama. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: ana anigu maca Abi Salama, anigu Abi Salamaan la jiraa, saasaan qaba aniguna ya inay ilmahaba hadday dejiso ku ciddadeeda go'day. Fa arsala Ibnu Cabaas wuu diray qulaamuhu addoonkiisibuu Kurayban, Kurayb ay Kurayban, Kurayb ahaa, qulaamuhu addoonkiisii Kurayban ahaa buu diray ilaa Ummi Salamata buu u diray, Umu Salama, yas'aluhaa isagoo su'aalay, bal kac Umu Salama soo weydii. Fa qaalad waxay tidhi: qutila waa la dilay zawju Subayca, Subayca gabadhii la odhan jiray, alaslamiyati ree Aslami ahayd, wa hiya xublaa iyadoo uur leh. Fa wadacad way dejisay bacda mowtihi ninkii markuu dhintay biarbaciina leylatan, 40 habeen markii laga joogo. Fa khudibad waa la soo doonay. Fa ankaxahaa rasuulullahi wuu guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Dee ciddadeedii baa gooday soo ma? Ankaxahaa wuu guuriyey. Wa qaala Abu Sanaabil, wa kaana Abu Sanaabil wuxuu ka mid ahaa fii man khadabahaa, dadkii soo doonay buuba ka mid. Waan kusoo marnay kitaab ciddaan kusoo marnay, yani xadiidkaani gabadhaas yani markay umushay umushi ka soo baxdaybo way isqurxisay, way soo labisatayoo waxay u diyaar garootay guur. Markaas nin baa ku qayliya, wuxuu yidhi: maxaad horta isku waxaynaysaa, ma guurba maada gaarin? Soo in 4 bilood iyo 10 beri aad gaarta soo ma? Markaas ayay nabiga u tagto, wuxuu yidhi: xalaal buu ku yahay haddaad guursanaysa, ciddadaadi waa go'day. Marka naagtu mar hadday xaamilo tahay, ama ha la furo ama yaan la furine, mutawafa canha iyo kayri mutawafa canha waa isku mid. Mar hadday uur leedahay biwadcil xamli unbay ku ciddo tirsan. Laakiin markayna uur lahayn way markay iskhilaafayaan, oo hadday uur lahayn naagtu haddii laga dhintay 4 bilood iyo 10 beri wey. Haddii la furayna haddana inay yani naag xaylaysatay dhiig ku dhacay inay tahay inaysa ahayn baa loo kala qaadi. Naagta haddii la furo oo naagihii dhiigga ku dhacaya yihiin, saddex dhiig waa inuu ku dhaca wey, saddex duhuri. Hadduuna dhiig ku dhacayninoo waa ay soo dhiiggii way dhaaftaybo, ama waa gabar yaroo weli dhiiggii aan gaarin, marka marxaban marxaban, markaa bilihii ku cidtirsanaysaa wey, 3 bilood bay ku cidtirsanaysaa, wahaakada wahaakada. Saasuu ahaadi ciddadu. Kitaab alcidda waa taa hore kusoo marray. Rawahu Albukhaariyu. Suuratu Taxriim madaniya, wa hiya 12 aaya. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tii: kaana rasuul lahi wuxuu sal alay wasalam yashrabu casalan, malab buu soo cabay, cinda Zaynaba bintu Jaxshi gabadha la yidhahdo agteeduu malab ka soo cabay. Wa yamkusu cindahaa, agteedu ku yardaahaya, cabaaru ku yardaahaya, hade malabkaasi waxaasuu cabaya. Fa waada'tu waan heshiiyey tidhi Caaishaa dhahaysa, ana aniga iyo wa Xabsata, Xabsatu Xabsa waxaan ku heshiinay calaa ayatinaa midaanadii dakhala calayhaa nabigu usoo galo, faltaqul lahu ha u tidhaahdo: akalta waad soo cuntay maqaafiira. Maqaafiirku wuxuu geed yara shiir laho, yani ur yar, ur si xun u yar ur ayaa la yidhaha maqaafiirka. Geedkaasaad soo cuntay, maxaa kugu dhacay rasuulka ilaahi? Inii anigu ajidu waan helaya minka xaggaaga riixa maqaafiira, maqaafiir baa kaa soo uray. Nabiguna waxa urtaa wuu necbaa wey, waxa shiirkaa sidiisaba aad buu u necbaa, isagoo ilaahayba yani jirkiisoo dhan iska udgi jiray yo haddana diibka iyo catarka isticmaali jiray. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa, maana cunin geedkaas, walaakinii kuntu waxaan ahaaday ashrabu mid cabo casalan malab cinda Zaynaba binti Jaxsh, Zaynaba agteedaan malab ka caba, waa malabkaa maogii, maana geedkaa maana cunin anugu waaye. Falan acuuda. Markaasa waxay yidhaahdeen haddii haddaada adigu cunin, dee kolley shinidii malabkaas samaysay baa geedkaas soo cuntay, geedkaasay ka samaysay, wuu kaa soo shiirayaa geedkaas. Falan acuuda lahu, mana u laabanayo mar damba, duuba geedkaasoo kale soo urayo malabkood uba noqon maayo. Waqad xalaftu, waayo waan dhaartay, aye waana kuu dhaaranayaabuu Caaisha ku yidhi, laa tukhbirii bidalika axadan, qofna ha u sheegi, kuwan laaban mar dambe cabi maaye, laakiin sir ha kuu ahaato, qof kale ha u sheegi. Waa daayadii Xafsaaba isla watee, xaggee macnaa masir baa qarsoomaysa. Ay rawaahu halaasa. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu radi allahu canhuma: makastu waan aaye waan nagaanay wey sanatan sano, uriidu anoo doonayo an as'ala Cumara, Cumar inaan weydiiyo radia allahu canhu can aayatin aayad, famaa astadiicu ma awoodo oo dalika haybatan lahu, cabsi aan ka cabsanay. Hal sano yaan inaan aayad macnaheeda su'aala rabay buu yidhi. Marka intaa waanu ka cabsanayay, xataa kharajtu ilaa aan baxay buu yidhi fi lxaji, xaj macahu maciis. Falamaa rajacnaa markaan soo laabanay, wa kunaa aan ahanay bibacdi dariiq, cadala wuu iishay oo ilal araak dhinac buu u yar meel geedada geeda caday ale ku leexday, Lixaajatin lahu, inuu meeshaa kusoo xaaja guto. Fawaqaftu lahu, waanu istaagay, xataa faraqa, markuu ka soo faaruq noqday. Uma sirtu, waan socday, macahu, maciisa. Faqultu, waxaan ihi: yaa amiira almu'miniin, man illataani, labada naagoodoo Ilaahay sheegay, tadaaharataa, isu kaalmaystay oo ku heshiiyey, cala nabiyi sal allau alay wasalam, min aswaajihi ka mida, waa kuwa? Ya labada yani haweenka ka mid nabiga oo yani nabiga isu waxay tacaawana cala nabiyi, kuway ahaayeen? Fa qaala, wuxuu yidhi sidi Cumar: tilka Xafsatu iyo Caaisha, Xafsa bintu Cumar iyo Caaisha bintu Abibakar bay ahayd. Qultu, waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartay, kuntu waxaan ahaaday uriidu mid doonaya nasalaka inaan ku su'aalo can haadaa min sanatin, sano, famaa astadiicu, maana awoodin, haybatan laka, cabsi aan kaa cabsanay. Qaala, wuxuu yidhi: falaa tafcal, ha yeelin, maa dananta, waxaad marayso, cilmahu, cilmigiisa, cindii, aniga agtayda inuu yahay, fas'alnii canhu, isu'aal, fain kaana lii cilmun, haddaan aqoon ku leehay, khabartuka bihi, waan kuu warramayaaye, haygala xishooni wixii aad doonayso, waxaad u malaysa inaan kugu dhaamay iweydii. Uma qaala Cumar, wuxuu yidhi radi allahu canhu: wallaahi baan ku dhaartay, inaa anagu kunaa waxaan ahayn fi ljaahiliyati, jaahiliga waa reer Qureysheed, maa nacudu linnisaa'i amran, haweenka wax talada reerka iyo maamulka waxba kumaana dari jirin. Haweenka annaga waan ka adkayn buu le, waa naga dambeeyeeno reerka taladiisa iyo waxaan samaynayna maba ana kala tashan jir, ya waxba kalamaana tashan jir. Marxaban. Ay xataa anzala Allahu, Ilaahay ilaa uu soo dejiyey, fiihina, fiigooda, maa anzala, wuxuu kusoo dejiyey, ya oo waqasama lahuna, uu u qaybiyey, maa qasama, wuxuu Ilaahay u qaybiyey, qismuu Ilaahay siiyey. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: fa baynamaa waqti ana anigu fii amrin aan ku suganahay, ata'amaruhu, ya fii amrin ata'amaruhu, amar baan ku sugnaa, atafakaru fiihi, aan ku fikirayo, id qaalat imra'atii baa waxay tidhi: low wadacta kada wa kada, war saas iyo saas maa yeeshid. Arrin baan ku fikirayey, markaasaa war saas iyo saas maa yeeshid. Faqultu lahaa, waxaanu idhi: maa laki walimaa haahunaa, arrinta aniga aan wato iyo waxaan aan ku jiro maxaa kaa gala adiga? Maxaa lagaa weydiin adiga? Matalaa lagu weydiini yaan idhi buu yidhi. Waayo wamaa takalufiki, takalufkaagu muxuu yahay, fii amrin, amarkoo, uriidu, aniga aan doonayay, arrin aniga aan doonayo maxaad adiga usoo dhexgelaysa oo saas yeel, saas yeel, maxaa yeeleed aniga? Yaa ku weydiinaya adiga hadda kula tashanaya? Saasaan idhi buu yidhi. Oo haddee Qurayshtu saasay ahayn oo dhaqankii horaa weli jiidanaye, haweenka waxa lama weydiinaya. Fa qaalat lii, waxay ii tiri buu yidhi: cajaban laka ya bna Alkhadaab, Cumar binu Khadaabow, yaa baa kuu sugnaaday, maa turiidu, maba doonaysid, ayahay, an turaajica anta iyo aye waaye an turaajica anta, adiga inaad yacni hadal lagugu soo celiyo, adiga hadal lagugu soo celiyo, wa ina ibnataka, gabadhaadu, la turaajicu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, gabadhaaduna maantoo dhan rasuulka Ilaahay bay la murmaysaa, hadalka ku celcelinaysa, ya xataa yadalla, ilaa uu ahaada, yowmuhu, maalinkiisa, qalbaano, mid carays. Maalinka wayba ka intay hadal kulul tiraahdo ayay nabiga ka caraysiinaysaa, adigana juul laguma dhigi karo, hadal yar oo tala ah xataa laguma soo celin karo. Faqaama Cumaru, wuu kacay, fa akhada ridaahu, go'iisii buu qaatay, xataa dakhala calaa Xafsatu u galay. Faqaala laha, wuxuu yidhi: yaa bunayatu, gabadhaydiyey, inaki adigu la turaajiciina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi midaa hadalka ku celisaa oo ku adkaysaa, xataa yadalla, ilaa uu ahaaday, yowmuhu, maalinkiisa, qalbaana, mid caraysan. Faqaala Xafsatu, waxay tihi: wallaahi baan ku dhaartay, innaa anagu la nuraajicu, hadalkaan ku celinaa, oo maantao dhan baan la murnaa oo hadal kulul baan dhahnaa weliba. Faqultu, waxaan idhi bay tihi, faqultu, waxaan idhi buu yidhi: taclamiina, ataclamiina, sooma egid, anii anigu uxadiruki, inaan kaaga digay, cuquubat Allahi iyo waqadaba rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, waqadaba rasuuli Ilaahay, cuquubadiisa iyo rasuulka Ilahay caradiisa iska ilaaliso kuma dhin. Hadal xun nabiga ha dhihin, ha ka caraysiinayeen, cara Ilahay kugu dhicin, nabiga caradiisuna kugu dhicin. Laa taquranaka, yaysa ku kadinin, haadihi midan, allatii taasoo acjabaha uu cajab geliyey xusnaha, quruxdeedii, iyo waxubu rasuulillahi sal allau alay wasalam, iyo hayada uu jecel yahay. Soo kuma dhihin ha ku dayanin midaas quruxda badan nabiguna uu jecel yahay, waa Caaisho. Hadday iyadu nabiga la murmaysa ha ku dayanin, soo kuma dhihin? Ya Xabsu la hadlaya, maxaa leedahay Caaisho haweenka kale ha ku dayanina laleeyahay, iyadu waa gabar yaroo aad u qurux badan bay ahayd, nabiguna wuu jeclaa. Marka hadday wax iska dhidaraado ha ku dayanina. Qaala, wuxuu yidhi, markaan saa u canaantay Xafsa, uma kharajtu, waan baxay, xataa dakaltu calaa Ummi Salamatan, haddana u galay Umu Salamo, zawjada nabiga, liqaraabatii, qaraabaan ahayn, minhaa xaggeeda.
Fakallamtuha, iyaduna waan canaantay. Faqaalat, waxay tidhi: cajaban, yaab baa kuu sugnaaday, laka adiga yabna Alkhadaab, Cumar binu Khadaabow, yaab baa kuu sugnaaday. Dakhalta, waad dhex gashay, fii kulli shayin, wax la arka waad dhex gelaysaa, xataa tabtaqiya, ilaa aad dalabtay, an tadkhula bayna rasuulillahi sal lay slam wa aswaajihi. Wax walba hadda intaad soo dhaaftay oo maamul kasta inaad gashaad doonaysaa, nabigii haweenkiisi baa soo dhex gashay, soo ma? Oo hadda waxaad leedahay rasuulkaan haweenkiisa u edbinayaa, anaa u waxaynay, hadda halkaasaad gaartay leed ya waaya. Fa akhadatnii, way i qabatay, wallaahi baan ku dhaartay, akhadan qabasho, kasaratnii ay ijabisay, can bacdi maa kuntu ajidu, xanaaqi iyo haye iyo haweenka o dhan baan u xanaaqsanaa, wixii waaba iga jebisay buu leey, biyo qabow bay igu shubtay. Ya war rasuulka iyo haweenkiisa ka dhexbax, nabigu haweenkiisa asagaa ku filan oo suu doonuu yeelayahay, saasay itiri wi ay. Fakharajtu, waan soo baxay. Wa kaana lii, waxaa ii sugnaaday, saaxibun, saaxibo min alansaari ka mid. Idaa qibtu, markaan maqanay, ataanii bilkhabari, khabarka asagaa iiga keeni jiray Madiina wixii ka dhacay, asagaa iiga sii warrami jiray. Wa idaa qaaba, markuu asagu meel aadana, ataytuhu bilkhabari, anaa khabarka u keeni jiray. Wa kunnaa, waxaan ahayn, natawaqafu, kuwa ka cabsanaya, natakhawaf, kuwa ka cabsanayo, melikan, boqor oo min muluuki Qasaan, nimanka reer Qasaan la odhan jiray boqorahoodii mid ka mid a yaa wuxuu sheegayey inuu soo duulayo, halkaa muslimiinta kusoo duulayay. Markaa waan ka cabsanayna goormuu soo bixi doonaa. Samicnaa, waxaan maqalnay, annahu yuriidu, inuu doonayo, asayra ilayna, waqad imtala'at suduurana, laabtaanada waxaa ka buuxsantay, minhu, xaggiisa, oo goormuu imaan doonaabal. Fa idaa saaxibii, saaxiibkay alansaariyu ahaa, yaduqul baaba, albaabku soo garaacay. Ninkii saaxiibkay ahaaba albaabka xoog u soo garaacay. Fa qaala, wuxuu yidhi: iftax, iftax, war fur, fur albaabka fur, sida qof dareen wadoo kale. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: jaaa alkhasaaniyu, war ma boqorkii baa yimid, ma cadowgii baa yimid? Qaala, wuxuu yidhi: bal ashaddu min dalika, wax ka daran baa dhacay, albaabka fur, wax ka daran baa dhacay. Oo wax ka daran waa ictazala rasuulu llahi sal alay wasalam azwaajahu, nabiga haweenkiisii waa ka dheeraaday, wuuna furay baa markaa laisdhex marinaya, nabiga haweenkiisii dhammaan waa furay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: raqima anfu Xafsata wa Caaisha, walle Xafse iyo Caaisho waa dulloobeen wey, gaar baa ku dha waxay raadinayeen waxa unbay. Fa akhadtu sawbii, maradaydii baan soo qaatay, fakharajtu, waan soo baxay, xataa ji'tu, fa idaa rasuulu llahi sal alay wasalam fii mashrubatin buu ku sugan yahay, gorofo dabaq kore oo lahu u sugnaaday, yarqaa calayha, ay yurqaa calayha bicajala, wa qulaamun oo lirasuli lah sal ly slam aswaduna calaa ra'si daraja. Meel kore buu nabigu saaran yahay, dabaq kore waxaa lagu fuulaa salaam buu leeyahay, jaranjaraa lagu koraya, jaranjarada irideedana addoon baa taagan nabigu uu lahaa, meeshaas taagay. Qofkii soo marayo maxaa doonaysaa buu nabigu u sheegaya, halkaas nabiga dadka iga celi bui, meeshaasu galay. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: qul, waxaa tidhi, hada Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab baa iridda kuu taagay. Faadina lii, nabigu waa ii idmay. Qaala Cumaru, wuxuu yidhi, markaa nabigu u tagay ag fadhiista, nabigu waa caraysan yahay haddii xoogaa haweenkii baa yuu ka kululaaday, markaasuu halkaa iska tegey oo yani inuuna bil u soo u imaanaynin buu ku dhaartay, markaasuu meeshaas ka fadhiistay. Faqasastu, waxaan uga qisooday, calaa rasuli lah sal alay wasalam hada alxadiis, yani xadiidkii baan horay uga soo bilaabay oo dee beriga hore saan ahaan jiray annaga Quraysh markaanayn haweenka waan ka adkaan jirnay, niman reer Ansaareed la yidhaahdo oo ayagu dumarkoodu iska maamulanayaan baan u nimid. Markaan soo dhex galnay haweenkii sidoo kale nagu noqdeen oo dee haweenkii baa hadda gacanta nagu dhigay. Marka wuxuu leeyay nabiga xoogaa yani waxaan yar haya ha ka baxo, bal ha qoslo ya. Marka sheekadii baan uga warramay. Falamaa balaqtu, markaan soo gaaray, kalaama Ummi Salama, tabasama rasuululahi, wuu muusooday, sala allahu alayhi wasalam, wuu muusooday. Waxay tiri buu yidhi: hadda intaad meel kasta gashay ma adiga yani rasuulka iyo haweenkiisiba hadda soo dhex gashay oo waxaad doonaysa inaad nabiga haweenkiisa u edbisa adiga miya? Markaasuu nabigu qoslay, wuu muusooday. Aya wainahu nabigu lacalaa xasiirin, darin buu ku jiifaa, maa baynahu wa baynahu shay, darintaas ama jaafidaas asaga iyo wax udhexeeyo gogol a ma jirto, firaash ma jiro, gogashaasuu dhinaca ku haya. Wa taxta ra'sihina wisaadatun, barkin oo min adamin, maqaar laga sameeyey, baal maqaarka la magdiyo idiintaa laga sameeyey, waa xashguhaa liifun, baalka liifka la yidhaha lagu cubay wey. Wa cinda rijlayhi, nabiga labadiisa lugood agtooda waxaa yaalla qaradun masbuubun, maqaar la magdiyey, baalka maqaarka oo marka la magdinayo ee wax lagu caayo, baaska maqaar xun oo angegan oo in la magdiyo la doonayo oo meeshan iska yaal, wax dana kamal nabiga adduunyada qurqurxin iyo meesha waxyaalahan yaal yaalla ha laga fogeeyey iyo waxaas dan kamale. Wa cinda ra'sihi ahyabu baa ku xidhan maqaar mucallaqatun la xidhay, meeshan kalena mid sibraar oo iska qallalan baa isaga xidhan isna oo ka soo laalaaday wey. Fa ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, asara alxasiiri, derinta raadkeeda, fii janbihi, nabigu marka saa ugu seexday dhinaciisay ka muuqanaysa.
Fabakaytu, waan ooyey buui. Faqaala wuxuu yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa ooyinay Cumarow? Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ina Kisra iyo wa Qaysar, Kisra iyo Qaysar, fii ma hum fiihi, waxa ay ku sugan yihiin nicmo, wa anta adigu rasuulullahi baa tay sal alay wasalam, waa kan gogol xataa aad ku seexata male, firaash male. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: amaa tardaa, miyaadan raalli ahayn, an takuuna lahum dunya, ayaga in adduunyada la siiyo, walana alaakhirata, annagana aakhira inoo sugnaato? Soo raalli kuma tiri Cumaro? Rawaahu Sheekhaan baa wariyey Tirmidi. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala Cumaru wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qaala Cumaru radia allahu canhu: ijtamaca nisaau nabiyi, nabiga haweenkiisibaa isu yimi sal allau alayh wasalam, fi lkayrati, masayr, caleyhi, nabiga ay u masayreen. Adduunyaan kaa rabnaa ba yidhi, xoolo inaga ku yani. Faqultu waxaanu idhi buu yidhi lahunna, haweenkii intaan u imid: casaa rabbuhu, nabiga rabbigiisa wuxuu xaqiiqo ku yahay, in dallaqa kuna, hadduu idin furo, an yubdilahu, ilaahay inuu ugu bedelayo, aswaajan, haween, khayran minkuna, idinka khayr badan, ya haween idinka khayr badan, aye, minkuna, adinka idinka khayr badan, muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaatin, taa'ibaatin, caabidaatin, saa'ixaatin, sayibaatin wa abkaar baa ilaahay haween noocaas ku tilmaameen inuu ilaahay ugu bedelayo xaqiiqa ku yihi. Fanazalat hadihi alaaya muwaafaqaatu Cumar baa la yidhaha, sida Cumar wax yani qowlkiisa waxyi waafaqi jir soo maaha, aayaddii baa marka kusoo degtay wey. Rawahu Albukhaari. Suuratu Tabaarak alladii biyadihi lmulku, makiya, wahiya 30 aaya. Bismi illahi araxmaan raxiim. Lam yarid fii usuulina fi tafsiiriha shay. Suuratu yani Tabaarak wax ku soo arooray yani usuulka anaga kuma soo aroorin buu yidhi Allah subxana wa tacala. Nuun waalqalami wamaa yasduruun, suuraddaa la yidhaahdo Nuun waalqalami wamaa yasduruun makiyatun wey, suuraddaa waa makiyo. Wahiya 52 aaya, 52 aayadood bay ka kooban tahay suuraddan aaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Cubaadata bni Saamit waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina awala maa khalaqa Allah, ilaahay wuxuu abuuray waxaa ugu horreeyey alqalamu, qalamki. Faqaala lahu, ilaahay wuxuu u yidhi: uktub, qor. Fajaraa, wuu qoray oo wuu socday, bimaa huwa kaa'inun ila alabad, wixii weligiiba ahaan doonay buu qoray waayo. Awalu maa khalaqa allahu alqalam bacda allawxi almaxfuud. Uma amarahu, ilaahay baa amray oo bikitaabati almaqaadiir ila alabad, wixii la qadaray oo maqduur oo dhan inuu qoro. Fa fiihi ishaaratun baa ku sugan aaya ilaa annahu almuraadu min alaaya. Nuun walqalami baan ku dhaartay ilaahay markuu leeyahay nuun, aye yani waxay ka mid tahay yani aayaadkii mutashaabihaaye. Nuun, allahu ilaahay baa aclamu bimuraadihi bidalik. Waalqalami baan ku dhaartay alladii kataba bihi alkaa'inaat, uu ilaahay ku qoray fi lawxi almaxfuud. Ama kullu qalamin oo dhan baa loo jeedaa. Wamaa yasduruun, malaa'igtu waxay qorayaan, aladiina yansakhuuna almaqaadiira, maqaadiirta soo guurinayo, min allawxi almaxfuud. Ow amase man yaktubuuna acmaal alcibaad, malaa'igta qorayo dadka camalkooda qorayo, kuwaasaan ku dhaartay buu ilaahay leeyahay. Wamaa yasduruuna, waxay qorayaan baan ku dhaartay malaa'igtu. Maa anta, adigu matid, yaa Muxamed, binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa, bimajnuunin matid, yani mid waalan matid. Iyagaa nabiga waa majnuun ku sheegayay. Ay marka qalamkuu ilaahay ku dhaartay, qalamkaas marka qalamkaasaa loo jeedaayo, maana wax walbaba qoraaye wey, maqaadiira kuli shay. Ina awala maa khalaqa allahu alqalam. Faqaala lahu, ilaahay wuxuu yidhi: uktub. Fajaraa, wuu socday, bimaa huwa kaa'inun ila alabad buu qoray, wixii ahaan doono ila alabad. Rawahu Tirmidi. Can Xaarisata bni Wahb waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa buri nabigu, biahli ljanna, ahlujannaha tilmaantooda iyo sifadooda ma idin siiyaa? Kullu daciifin, nin daciif oo tabar daran kulligii weeye, mutadacafin oo la daciifsado, ay mutadacaf ama mutadacifin ay mutawaadicin, waayahay asagu tawaaducaye hoos isu dhigayo, waa daciif laakiin waa mutadacifoo asagaa hoos isu dhigayo, ama mutadacaf dadkaa daciifsanayo, yastadcifuhu nnaasu wayaxtaqiruuna, way xaqirayaan. Low aqsama cala allah, ilaahay hadduu ku dhaartana la abara, wuu baarinimo samaynaya.
Low xalafa hadduu dhaartay yamiinan dabacan fii ikraamillaahi, Ilaahay ikraamkiisa, lahu asaga uu karaamaynayo asagoo damcayo, la abarahu, Ilaahay wuu u baarima noqon. Ow amase low dacaahu hadduu baryo la ajaabahu baa looga jeeda. Hadduu Ilaahay ku dhaarto wuu aqbali, yacni hadduu baryo wuu aqbalaya Ilaahay, waaba mustajaabu dacwo. Alaa ukhbirukum biahli nnaar, ahlu naarkana ma idiin tilmaamaa? Kullu cutullin weeye, mid yacni madax adagoo dood badan kulligii weeye. Cutullin waa midka shadiidulkhusuuma, muranka badan ee qaylada badan weeye, dooda badan. Jawaadin kasiiru laxmi, hilib badan oo haddana aada u buuran. Aye, mustakbirin, mutakabir oo haddana isla weyn. Ehlunaarka sifadooda waa tas, waa nin madax adagoo dood badan, yacni kasiiru laxmi oo hilib badan, jawaad waa qaliid oo hilib badan weeye, mustakbir weeye, waana wax kibir badan, dadku iska korraysiinayo, faan badan. Ya Waliid bin Muqiira lagu tilmaamay. Cutullin bacda dalika zaniim baa Ilaahay. Cutullin weeye mid madax adag, bacda dalikana zaniimun waa waladu zino. Sifaat badan baa lagu tilmaamay. Ay 9 sifo yaa Ilaahay ku tilmaamay lagu haydaartay. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: yakshifu rabbuna can saaqihi fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina. Yakshifu rabbunaa, rabbigeenna wuxuu faydayaa, can saaqihi can shiddatin, yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuud. Aayadda Cabdillahi bni Cabaas wuxuu ku fasirayaa yowma yukshafu can saaqin can shidda, waa marka qiyaamaha lasoo saaro dadki dhibaataa dhacayso la faydaya. Ama can saaqihi yani saaqu jahanamaa loo jeedaa, saaqaas oo waayahay jahanamaa la faydi oo mawqifkii ah dadkiibaa yaa la tusayaa wey, iyadoo hogaamo lagu hayo. Ow saaqul carshi, carshiga saaqiisaaba loo jeeda. Tafaasiirtaa dhowrkaa la gelinaya. Yakshifu rabbunaa can saaqihi buu faydi, can shiddatin buu faydi, oo fayasjudu lahu kullu mu'min, qof la arkoo mu'mina iyo wa mu'minatin baa sujuudi. Wa yabqaa waxaa baaqi noqonayo man kaana yasjudu fi dunya, adduunyada ninkii ku sujuudi jiray riyaaan, liajli riyaaan iyo sumcata, ninkii istutus u sujuudi jiray adduunyada iyo sumco iyo ha lagaa sheego, ninkaa wuxuu dab yani wuu soo harayaa markii la sujuuduu meesha ku soo hari. Fayadhabu wuu tegi oo wuu doonayaa liyasjuda inuu sujuudo, fayacuudu dahru, dhabarkiisiba wuxuu noqonayaa aayahay dabaqan waaxidan, laf saa u taagan oo aan laamayn. Ya wayudcawna ila sujuudi baa Ilaahay leeyahay, ay imtixaanan lahum wey, falaa yastadiicuuna ma kari karaan kufaarta iyo munaafiqiintu. Bal tasiiru duhuuruhum, dhabarkoodu waxay noqonaysaa dabaqan waaxidan. Wa ama almu'minuuna fayasjuduuna lirabbihim fayardaa canhum, wuu ka raadli noqon, wayanzilhum wuu dejinayaa rafiica darajaat. Rawaahuma albukhaariyu, imaam Bukhaari baa wariyey labadaa riwaayo. Nasalullah xusna riwaaya. Suuratu alxaaqa, suuradda la yidhaahdo qiyaamaha loogu magac daray waayahay, makiyatun weeye suuraddaas, waaye 52 aaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin hamaaniya. Wayaxmilu carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisa waxaa xumbaarayo fawqahum ay fawqa almalaa'ika, malaa'igta oo carshiga dhinacyihiisa taagan, yowmaidin maalinkaas hamaaniyatun sideed oo min almalaa'ika. Tilmaantoonadu waa yani xadiidkay noogu imaan doonta malaa'igtaasay u egyihiin. Qaala alcabaasu wuxuu yihi radia allahu canhu: kuntu jaalisan baan ahaa fi lbadxaa, meesha badxa la yidhaahdo ayaan fadhiyey buu yihi, almakaan alwaasic, yaa badxa la yidhahdo meel yani waasica wey. Fii cisaabatin jameecaan la joogay, wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fiihim, rasuulkuna wuu ku jiray. Id marad calayhim waxaa soo dulmartay saxaabatun daruur, daruur baa cirka sidaa u martay. Fa nadaruu ilayhaa way fiiriyeen. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: hal tadruuna, ma garanaysaan, Masmu haadihi, tan magaceeda maxaa la yidhaha? Qaaluu waxay yidhaahdeen nacam, waan garanaynaa, haadaa asaxaab, waa daruur. Faqaala sala allahu alayhi wasalam walmuznu, muznina waa la yidhaha soo maa? Ay muznina iyada un baa la yidhahdaa wy. Qaaluu waxay yidhahdeen walmuznu, muznina waa la yidhahdaa, waa daruurti un. Qaala wuxuu yihi nabigu sal alla alayh wasalam walcanaanu, canaanna waa iyada soo maade, daruurna waa la yidhahdaa. Qaaluu waxay yidhahdeen walcanaanu, canaanna waa la yidhahdaa. Saddexda magac baa iyadaa le, daruurtaas kale. Uma qaala lahum rasul lah wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam hal tadruuna, ma garanaysaan kam bucdu maa bayna asamaa'i waalard, samada iyo ardada inta udhaxaysa, yani intay dhan tahay masaafadeedu ma taqaanaan? Faqaaluu waxay yidhahdeen laa wallaahi baan ku dhaaranay, maa nadri, ma garanayn. Qaala wuxuu yidhi nabigu ina bucda maa baynahumaa, samadii ardada inta udhaxaysa wuxuu la egiyey masaafadeedu waayahay baynahumaa waaxidatun ow amase sintaani ow 73 sana, 71 ama 72, 73 sanaa loo soconi. Waasamaau samadii allatii fawqahaa, samadan ka koraysayna kadalika, xataa caddahuna ilaa uu nabigu tiriyey sabca samaawaat kadalika, yacni toddoba samo oo tii la arkaba 70 sano loo socdo ay u jirto intii loo socdaa udhaxayso. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu fawqa asamaa'i asaabica, samada toddobaadee ugu koraysa korkeeda waxaa ahaaday baxrun bad, bad baaba halkaas ku taal. Bayna aclaahu iyo wa asfalihi, baddaa meesha u hoosey meesha u koraysana kamaa waayay kamaa min asamaa'i ila samaa, labadii sama intii udhexaysay bay la egtay baddaas keliya. Badda ayada ah korkeeda iyo salkeeda waxay la eg tahay 70kii sano ee labada sano dhexdooda loo soconaya la egtay keliya lagu dhex socon. Wa fawqa dalika waxaa ahaatay baddaas ayadaa korkeeda hamaaniyatu awcaalin, malaa'ig suurat lawcaal, awcaal baalka goodirka la yidhahda la yidhahda taysuljabal waa lagu magacaaba taysuljabal. Awcaal waa goodirka, malaa'ig suuradda goodirka leh oo malaa'ikatul awcaal la yidhahdaa ka korayso oo sideed ah. Bayna adlaafihinna cid yacni qoobabkooda iyo wa rukabihinna lowyahooda inta udhaxayso kamaa bayna samaa'in ilaa samaa'in isu jirta, lugta ay ku taagan yihiin yacni dulfiga dee waa dhilaandhisha ama qoobkaa la yidhahdaaye cidyaha baa qoobka ciddidiisa iyo lowga inta udhaxaysa keliya 70 sana lagu socon. Weynin badana maa sha allah, ilaahay baa qudradiisa garanaya intuu leeyahay. Aye fawqa duhuurihinna, sideedaas malaa'igta ahee suuratu awcaalle goodirka u eg korkooda waxaa ahaaday alcarshu carshigi. Ay yani waa malaa'igtii sideedda yani haysa carshigaa nooca u eg, malaa'ikatu awcaal. Bayna asfalihi iyo wa aclaah, carshiga dhinaciisa hoose dhinaciisa korona kamaa bayna samaain ilaa samaain, samada iyo samada intii udhexaysay baa carshiga halka uu ku taagan yahay iyo korkiisa kore waa 70 sanaa loo soconi, 72 sano ama 73 sano ama 71 sano. Wallahu ilaahay fawqa dalika buu ahaa, wallahu tacaala fawqa dalika uu ahaaday bicilmatihi iyo wa qudratihi uu ku ahaaday wey. Faallahu tacaala bicilmihi wa qudratihi fawqa khalqihi kullihim, almulku waalmalakuutu lahu, isagaa iskale mulkigiiyo malakuutka. Qaala tacaala wallahu min waraa'ihim muxiit. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey wa Abu Daawuud. Xadiidka horena maxaan kusoo maraynay? Toddobada samo ee toddobada ardee hoosoo midba midii la arko midda kale midda kale 500 oo sano u jirto, haddii marka midda ugu hoose halkaa intaad qof aad xirtaan aada sii daysaan, halkaa ilaahay buu ugu tegaya, ilaahay buu ugu tegaya. Xadiisa markaa nusuusta waxay noo tilmaamaysaa ilaahay inaan la ohan karin makaan iyo jiha midna aan lagu sheegi karin midna ilaahay, maxaa yeele makaanka iyo jihada labaduba waa xaadis, ilaahayna waa qadiim, qadiimna xaadis laguma sifeeyo. Marka.